Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti noogu yahay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Injineer Suldaan Cabdiqani Qorane, oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn loo yaqaano. Musharaxa inta waraysigan uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan wax kaga weydiin doonaa bal xaaladda dalka uu ku jiro, jihada Soomaaliya ee u socoto. Magacaygu waa Barraylka Xasan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Suldaan, aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhawow waraysigan.
Aad baad u mahadsantahay, waa dhowahay. Adiga iyo Karamardha TV ba waa idin mahadnaqaya iyo daawadayaashaba.
Waa mahadsantahay Suldaan, annagana waa kaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badan ee qaybta naga siisay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aal aan isleeyahay wayna mug weyn tahay, si haddii waxaa weeye loo eegana laga yaabo marka dee qofka la weydiinayo inay si u fududahay. 2026-ka la maraya maanta, Soomaaliya jihada ay ku socoto si aad u aragtaa qiimeyntaada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii waa su'aal culus, waqtigeedana joogta. Soomaaliya maraaxil kala duwan bay soo martay. Maraaxisha ay soo martay ee kala duwanaa dhib iyo dheefba waa lahaayeen. Maanta 2026 la joogo, aynu ku dhex jirno jamhuuriyaddii saddexaad, adduunku awoodihiisii iyo geopoliticskii jiri jiray ay isbedeleen, sharciyaddii caalamiga ahayd ay wax badan kaga soo kordheen, dagaallo waaweyn oo laga baqaya inay isu rogaan dagaalkii saddexaad ay soconayaan. Soomaaliya marka la fiiriyo, muuqaalka kuu soo baxaya ma noqonayo kii u qalmay xaaladda adduunku maanta uu marayo. Sidaa darteed waxaan dhihi karaa, haddaan soo koobo, Soomaaliya iyadoo intaasoo xaaladood ay jiraan, iyadoo admaac shisheeye ay jiraan, iyadoo siyaasadda gudaha ay gebidhaclaynayso, iyadoo meeshii laga filanayay maanta oo kale inay taagan tahay aanay taagnayn, iyadoo hoggaankii dalku uu la ambaday siyaasaddii, waxay maraysaa isgoys halis ah oo ay u baahan tahay maalinka maanta ah in laga fikiro Soomaaliya sii jiritaankeeda, in laga fikiro Soomaaliya inay ka gudubto caqabadda tan ku hareeraysan, in laga fikiro Soomaaliya sidii loo caymin lahaa, ee aan laga fikirin Soomaaliya sidee baa wax looga helahaya. Waayo marxalad noocaas ah ma joogta ee maanta xilliga wax la gelin lahaa oo inta laga furto xaaladda ay ku jirto oo berri ammaana loo saaro, markaa kadib ciddii u noolaatay iyo ninka Ilaahay cumrigeeda siiya oo gaara marka iyada loo diyaariyo ayay joogtaa. Marka waxaan dhihi karaa Soomaaliya xaalad halis ah oo jamhuuriyaddii saddexaad ee soo bilaabatay 2000, sanadkii 2000 ka soo bilaabatay ee dalka Jabuuti, magaalada Carta, ay burburtay, kuna burburtay madaxweynaha hadda maanta jooga gacantiisa, oo ay u baahan tahay in ay hesho jiha cusub, inay hesho aragti cusub, inay hesho dhiig cusub, inay hesho dowladnimo wax ka tarjumaya hanka bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan, inay helaan dowlad matasha, magacooda ku hadasha, yacni dibadda iyo dalka marka la joogana ay dhihi karaan tani waa dowladdiinni. Meel noocaas ah ayay joogtaa oo dhinac marka laga eego runtii la dhihi karo waa halis. Haddii ay raggeedii hesho, rabbina la tala saartana, ay dhici karayso inay ka gudubto oo marxalad ka wanaagsan oo tanu ay noqoto cashir la soo bartay iyo taariikh xun oo laga soo gudbay looga tallaabi karo.
Way doctor, aad baad mahadsan tahay. Wax badan baa igu soo dhacayo hadalladaada iyo tusaalayaasha aad bixinaysa markaan fiiriyo. Waxaan isleeyahay haddaan kusii raacraaco waraysigu maalin dhan buu naga qaadan karaa. Haddaa waxaa igu soo dhacday, yani ugaadha dadka ka cararaysa. Soomaalida waxay dhahdaa geel curadiisa durduris aarankiisa maxaad u malayn? Waa ka sii horeeya. Meel ugaadhii carartay Dad ma joogayaan.
dadka maxaad ka filanaysaa? Saas ma joogi karaan.
Tusaalahaas igu soo dhacay. Marka haddaan aad kuusii raaraaco oo tusaalayaasha aad bixinaysa iyo aan su'aalo kaasii weydiiyo, waxaan ka yaaba waqtigu aad inuu nooga waxaysmo. Muhiimaddan ka raacayna hadduu Ilahay insha Allah. Waxaan rabaa qodobada noo qoran inaan hadda yar dul istaagno hadduu Ilahay insha Allah. Qodobka doorashadan ku bilaabayna hadduu Ilahay yidhahdo. Qodobka doorashada ama arrinta doorashadu waxay u muuqataa inay aasaas ama gundhig u tahayba khilaafaadka soo noqnoqda Soomaaliya. Waayo mar walba waxaa la arkaa iyadoo la isku haysta arrinta doorashada, nooc ay noqonaysa, qaabka u dhacaysa, xilliga u qabsamaysa. Maantadan aan hadlayna waraysiga aad bixinaysana waa taagan tahay. Maxaa ka dhigay doorashada issuega ama arrinta ugu weyn ee Soomaaliya mar walba la isku hayo?
Waxay ka mid tahay dhaliilaha aynu qabno, waayo siyaasadeennii oo dhan baaba waxaan ku soo koobnay Nin doonaya iyo nin ka dhacsanaya. Siyaasiga Soomaaliga maanta jooga waxaa un la arkaa marka uu doonayo doorashada inuu isagu dhinaciisa u rito, laakiin dalkaa dhan ee sii lumhaya qadiyaadkiisa iyo waxa la yidhaahdo mashruucii ummadeed ee uu lahaa cid la taagan ma ay jirto. Marka maadaama ay noqotay doorashada siyaasadda keliya oo Soomaali ay leedahay iyo waxa keliya iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg maaragtay oo la isku haysto, baa doorashadu waxay noqotay wax muuqaalkeedu u dheeryahay. Tusaale basiid ah, nin baa waxaa la yidhi miyiga joogayo lo' buu lahaayo, wiilal buu soo dirsaday oo uu kuwiisii iyo kuwa adeer u yahay lo'da sii geeyey ceelka. Ceelkii baa soo kaxeeyeeno. Hadhow baa marka waxay sii kaxaysteen dameer reeraha joogay oo dameeraha waa la dhaansadaayo, waa gaadiidka ugu muhiimsan baa la dhihi karaa marka miyiga la joogo. Marka wiilashii dameer macnasan oo aanan dilaynin oo aanan ka cararaynin oo weliba ogol in dhabarkiisa la fuulo baa joogay, kii baa iyay sii kaxaysteen. Odaygii alaabtiisii buu soo qaatay, waa ka daba yimid. De niman xoog u soconahaya ma aha, dameerkaasi maanta o dhan isu dhidhiibahayaana. Hadhow baa waxaa la yidhi markuu ka daba yimid uu ku qayliyey, "War dhiga," buu yidhi, "dameer ka dega ninka miskiinka dameerkiis." Nin baa iskale oday ah soo la yaqaana ma adigu ka reebiyey. Haddana uun waa un ilmo yaryaroo ka xeelad badane, isagoo ceelkii buu sii tegay, dameerka hore buu isu kaxaystay, meeshii bay keeneen. Lo'dii bay meeshii lagu waraabiyey, sii kaxeeyuu yidhi. Hadhow buu haddana ka dambeeyey oo soo dharkiisi soo bedeshay oo alaabtii lo'da xoolaha lagu waraabinahayana soo qaatay. Waa ka soo dababaxay, waana yara daalan yahay, cabaar buu soo socday. Marka markaasuu meel fog wuxuu ka arkay wiilashii oo dameerkii marba mid uu yacni fuulayo oo lagu kaxaynayo. Cabaar hadduu soo socday bay markii u soo dhawaaday ku baraarugeen inuu odayga kan yahay bay kala carareen. Mid baa marka meeshii saaran, marka waa in loo joojiyaa dameerka si uu uga dego. Dameerkana weli waa socdaa. Kaasaa meeshii wax kale laga sugahayay baa wuxuu yidhi, "Adeer rayaalo, maantoo dhan baad saareedeena, anna markayga ii banneeya aan iska dhookeeye." Waad garatay soo ma? Marka haddee magacii musiibo maalin bay baxaan baa la yidhi. Dameerkii buu sidii ku fuulay. Isagoo dameerkii saaran baa ninkii dameerka lahaa baa ka soo horbaxay. Siyaasaddeeni marka waxay noqotay adeer min adeer maxaan ku dhahay, adeer rayaalow, anna markayga aan iska dhookaya ii bannee.
Ii bannay.
Caqli kale ma jiro.
Waa saas.
Laakiin siyaasaddu wax intaa ka weyn weeye. Maslaxadda ummadda tan in lagu maamulo weeye, mustaqbalkeeda in lagu jaangooyo weeye, meesha maanta ay joogto meelaan ahayn in loogu sahmiyo weeye. Ma garatoma? Waxa la qaban kara ee suurtagalka ah ee ugu badan in lagu xaqiijiyo weeye. Marka siyaasaddii laga dhigay aan iska dhookeeye oo nin walba uu doonayo mar inuu iska dhookeeyo baa waxay ka dhigtay arrinta doorashada issue taagan oo aan laga heshiinin, oo midka markaa joogana uusan rabin inuu xalliyo. Limaada? Sida hadda ay tahay bay ugu badisaa inuu cabaar sii joogi karo. Midka soo socdana uusan rabin in laga gudbo. Limaada? Sidan baa laga yaabaa inay ugu soo mari karto, oo haddii sida adduunka looga tartamo oo doorashooyinka looga gala ay noqoto, waxaaba laga yaabaaba inaysan suurtagalayn isagoo kale inuu meel uu ka soo baxo. Marka horta doorashada waxa la isugu qabqabsanaya waxay tahay waa qodob aan la doonaynin in laga gudbo, kan markaa hayana uusan daacad ka ahayn, kuwa doonaya inay ka qaataanna aysan rabin meesha iyada in la dhaafiyo. In laga gudbana waa lagu qasban yahay, waayo looma xayirnaan karo sida hadda la yahay. Taas waa taa. Midda labaad, waaqicana dib ugu soo noqonaynaa, hanoo kharaaraado, hanoo macaanaado. Waad garat soo ma? Doorasho aan laisku qabsanin oo muran iyo qajajac aanu ka dhicin oo Ilaahay kuma sama diiday aan laisku jiidjiidin waa un labadii ugu horreysay, oo midna ay ahayd, Ilaahay kuma sama diiday, tii Cabdiqaasin uu ku soo baxay, midna ay ahayd waxaa ka horreeyay isqabqabsi ka horreeyay baa jiray oo 10 sano soo jiitamay, iyo midii ku xigtay ee Ambagaati lagu qabtay Nairobi. Wixii kale muran unbaa ku jiray. Waad garat soo ma? Oo madaxweyne Cabdullaahi intaanu iscasilin, Allahu naxariiste, waxaa ka horreeyey isqabqabsi dheer oo isaga ra'iisul wasaarihiisa ah. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif ma qaylo yareen markuu ka degahayey, oo waa la isku qabsaday. Xilligeeduna waa yaro jiitamay, oo xilligii ay ahayd in la qabto waa tii Kampala Accord ay dhacday in maxaa la yidhahda ii sheeg, maxaa la yidhahdaa maaragtay la yidhi Ha la dheereeyo, ra'iisul wasaarihi meesha laga saaro.
road map la sameeyey.
Tii ka dambeysay Xasan Sheekh waqtigii waxaa la soo gaaray iyadoo meelna aanan loo soconin, ma garat?
Bil markay joogta miiska loo garaacay. Yaa garaacaya? Waa beesha caalamka. Yani ayaan darrada jirta waxaa ka mid ah, iska yeeli mahayaan waxba, laakiin markii uu yimaado qof ajnabi ah, waxay shalay iska diidahayaan wax qarar bay ka aqbalahayaan. Taasoo macnaheedu yahay waa maxay? In yani la isku macaanaaday oo aan saamayn la isku lahayn, oo qofka hadalkiisa wax qiimo ah uusan ka kale agtiisa aanu ka joogin, oo ixtiraamkii ay ahayd, ilaa waxa weeye ii sheeg, waa mutual respect way siyaasadda, inuu dhexdeena ka lumay, oo waxba yaraate aynu ku kala dabadadanayno aanu jirin, xeerna kala celinahayo oo noo qoran oo la raacayana aanu jirino, xeerka qoran xeerka keliya ee jira ay tahay hawada ku soo dhacday ninka markaa kursiga haysta. Xasan isagana wuxuu ku darsaday bilo ayuu ku darsaday muddadii ay ahayd in doorashadu ku qabto. Madaxweyne Farmaajo ka dambeeyey. Markii ay dhammaadka joogtaa guniya caar ay bixisay, waad garatay sooma, oo haddana sanad iyo dheeri uu kusii darsoomay. Marka buuqa waa u dabeecad xilliga doorashada, laakiin maxay ku dhammaataa? Inay doorashadu qabsoonto, kii joogayna uu baxo, ku kalena uu yimaado. Shayga saxdaa marka muxuu yahay loo baahan yahay? Bal haba ahaatee, wixii cyclekii noocaas ahaa ee routine-iga ahaa, war inuu isbedelo see looga shaqeeyaa? Warsaan kuma jiri karno, cumrigeenni wey waxa u baxaya halkaa ku dhacay sooma. 26 sano oo lagu qaban karay wixii la qabtay 4 years, ma garat, oo 21 year aan ku jirno, delay aan ku jirno, ma ku sii wadi karnaa? Jawaabtu waa maya. What to do? Markaa halka keliya noo taalla waa maxay? Saan inama bixisa ee seeban uga tallawnaa inay Soomaali isweydiiso. Waad garatay sooma? Arrinka keenayana wax kale ma aha, markay dhammaato, xilligu sii dhammaanayo, oo ninkii aanu shaqo ku maqnayn, hadda Madaxweyne Xasan baa jooge, aan dhihi karna waxa qabsoomay marka la fiiriyo wixii la qaban karay isuma qalmaan, ismana geeyaan, bale kharibaadda uu soo kordhiyey iyo xeerarka dowladnimada ka baxsan oo uu dib u soo celiyo, dowladnimo ka shaqaynayso, boob iyo barakicin iyo Ilahay kuma sama diide dad masaakiin oo danyar ah oo ay dowladdu inay u faragodo, oo maxaa la yidhahdaa, duulaan lagu qaadayo, oo maanta ay socoto u dambayso, ciidankii la rabay in lagu difaaco ayaga loo adeegsanayo, oo dad fara badan lagu dhex dilay. Waxaasuu ku mashquulsanaa daraaddood wixii la qaban lahaa lama qabanin. Haddeer banku wuxuu leeyahay, okay, shidaalkii baan hadda soo saarayaa, hala ii kaadiyo. Waad garatay soo ma? Shidaalku muxuu u baahan yahay? Sanawadii sanad buu u baahan yahay. Inaad soo saarto maxaa qasab ka dhigahaya? Inaad soo saarto maxaa qasab ka dhigahaya? Shaqooyinkan lagu faanayo oo la leeyahay iiga iibsada inaan sii joogo waa qori isu dhiib. Nin walba inuu ka soo qabtay, haba yaraata intii laga soo qabtay, inay ku soo beegantay mandate-kaaga, inay shaqadii qabsoontay maaha inaad adigu wada qabatee, abaalka in loo celiyay inta soo wada qabatay baa la rabaa, oo ammaanta waxa iskale ay noqotay dowladnimada Soomaaliya, laakiin ashkhaasta aanay noqonin. Laakiin wixii baa la shakhsiyeeyey oo laga dhigay aniga. Marka nin dhan baa wuxuu ka raadinayaa wixii qaran uu qabsan lahaa isaga, haddii ay xilligiisu ku soo beegantay oo sagaarada tuuryada la kulantay ay noqotona, inuu ka dhigto credit uu ka dhigto oo uu hadhow toolana weliba ku iibsado wax aanu xaq aanu u lahayn. Marka maadaama shaqadii la qaban lahaa lasoo dayacay, ba hadda wuxuu ku leeyahay, okay, haddaan hagaajinayaa. Hadda maxay joogtaa? Mandate-kii baarlamaanka shalay buu dhammaaday, dastuurkii lagu dhaariyay ilaa 4 sano ahaay, ka madaxweynahana bil baa ka dhiman. Tiimka madaxweynaha maxay la yimaadeen? Wax la yidhaha narrative oo beryahan socda. Waad garatay sooma? Narrative waxay tahay, yacni, waxa la yidhaahdo soo jeedin ku aadan wax la hirgelinayo oo dadka la doonaya dhegahooda in lagu shubo oo ay qaataan. Waad garatay sooma? Narrative-kooda waxa uu noqday doorashadu sanadkan inta ka dhiman baan yaan ku qabanaynaa. Warmay maalin baad qabatay, maalin bayna kaaga egta. Markii la gaaray maalinkii ay dhammaanaysay, sanadka inta ka dhiman yaa ku siiyey? Sanadka inta ka dhiman waa su'aal. Sanadka inta ka dhiman siiyo adiga shacabka maxaad ku kala duwan tihiin? Waa lambar labo. Mandate-kii lagu siiyey iyo xasaanadii ma sii jiraysaa? Jawaabtu waa maya. Ma gara soo ma? Maya, waa ii sii jiraysaayo. Marba haddaan kursiga fadhiyo, ma dhacayso haddii aan doorasho la qabanin in madaxweyne kale, yani meesha cidlo ay ahaatee, anaa iska sii jooga. Intay cidlo ahaan lahayd anigaa sii joogahaya. Caqliyadda noocaas ahoo u eg nooca fowdada ah oo dowladaysan, haddana la dowladaynayo, in laga gudbaa loo baahan yahay, oo ninku uu ogaado haddii uu wax qabtayna inuu aamino kursiga, inuu aamino sanduuqa, oo uu yidhaahdo, okay, intaasay iiga dhannayd, waqtiga waa iga dhammaaday, bahasha la qabto, laguna qabto wax heshiis lagu yahay wadar ogol ah, oo aanan ahayn waan sallaxanaya si uu goolka aniga igugu dhasho. Ma garata? Isku soo wada duub, waxaan rabaa qodobka inaan kaga gudbo waxay tahay hannaanka hadda taagan ee doorasho ee dalka ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, uu hor taagan yahay waa xilli gebageba ah Oo wax heshiis lagu yahay iyo wax la isku og yahay toona aanay jirin, ayadoo xilliga madaxweynaha u dhammaanahay. Marka la fiiriyo, marka annagu Soomaaliya baana issiri mayne, waxaa la raadinayaa mandate-ka in la dhaafo. Marka la dhaafana waxaa ka dhaadhacsan xilli daba furan oo aanan la garanaynin ilaa xilligii 15-ka May waa laisla yaqaanaa. 15-ka May markay dhammaato, xilliga ka dambeeya ee la dhihi karo doorasha qabsoomayso nina ma yaqaan, kan meesha fadhiyana ma yaqaano, kan doonaya inuu bedelana ma yaqaano, shacabkii laisku haystayna oo ka aamusanaana ma yaqaanaan. Waa garatay sooma?
Waaya.
Waxaa marka meesha ka soo baxaya waa maxay? Caqliyadda ah waxaan la sugayaa dalka oo aan sii fadhinayaa oon maalin walba sii jiidayaa si aanay doorasho u dhicin oo qalalaaso usii kicinaya, oo haddii la doono dagaallo sokeeye waan laga soo waaqsanin aan gelinaya ilaa iyo inta shidaalka laga soo saarayo. Marka shidaalka lasoo saarana lacag baan helaya, lacagtaasna waxaan ku iibsan karaaba waddankoo dhanba. Yani waxaas wax ummadda Soomaaliyeed bixin kara iyo wax ay dhowran karto haba yaratee marna ma aha.
Waaya, Suldaan, waa mahadsan tahay. Arrinta shidaalka waan dhiman doonaaye. Madaxweynuhu hadda doorasho qof iyo codaan qaban buu leeyahay. Sidaa sheegtay, baarlamaankii waqti baa ka dhammaaday, isaga muddo hadda waxaa weeye uun bil ama ka yar baaba u hadhayba. Qof iyo cod baan qaban buu leeyahay, heshiis laguma ahan. Saaka waxaan kusoo diray muuqaal uu leeyahay xilligii Farmaajo markii xilliganka la marayay baarlamaanku ka dhammaaday, baarlamaanka madaxweynaha waa ka dhammaaday, dalku dastuur buu leeyahay, afarta kadib waa in dowlad ay timaadaa, waa in doorasho la galaa buu leeyahay madaxweynuhu. Maanta madaxweynuhu haddii muuqaalkaasi uu daawado, isagu isdaawado, maxaa ku soo dhacaya? Maxaa madaxweynaha u diidaya wixii shalay isaga Farmaajo uu kula talinayay, waa taladii wanaagsan isaga Farmaajo uu kula talinayay, in uu qaato maanta? Waa uu kursiga isugu dhejinaya madaxweynuhu, qorshihiisu isagu muxuu yahay?
Marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan hadalladiisa hore iyo dhaqankiisa iyo hadallada maanta, waa saddex shay oo kala duwan. Hadalladiisa hore ee uu mucaaradka uu ku ahaa waa hadallada saxda ah oo u dhahan qof walba oo Soomaali ah oo doonaya waddanka kan inay wax ka hagaagaan. Waa number one. Number labo, hadallada maanta uu ku dhawaaqaya laftooda ma xuma badankooda, mahee xuma. Xasan waa ninka awooda waxa ugu fiican oo dad ay sheegaan inuu sheego, waxa ugu xun oo ugu khariban oo ugu shaydaansan oo bini'aadam sameeyo uu sameeyo. Bal ee waxaa laga yaabaa mararka qaarkood wax uu ku fikiraya inuu sameeyo inuu kasii hordego oo wixii fiicnay cagsigooda ha uu sheego. Markuu sheegana wixii xumaa uu haddana u dabamaro. Halkaa ku dhacsama. Waxaan maqli jiray halqabsi ay Carabtu leeyihiin oo yidhahdaan: "Aquulu Zaydan wayasmacu Camran wayaktubu Khaalidan."
Waa saas.
Zayd baan leeyahay, Khaalid buu maqlayaa, maya, Camar buu maqlayaa, Khaalid buuna qorayaa. Waa saddex shay aan islahayn. Dee wuuna soo koobay, wuxuu yidhi madaxweynuhu maalinba sibaan ah oo subaxina sibaan ahay, galabkana sibaan ah.
galabkiina
Arrinkaa isaga ah wax kale ma aha, wuxuu sheegaysaa laba wajiilanimo, afar wajiilanimo, munaafaqad siyaasadeed bikulli ma filman intaas weeye. Wargarad sooma? Marka madaxweynuhu wuxuu markhaati u yahay oo lisaanulxaalkiisa uu yahay: mabda' ma lihi, mowqif ma lihi, meel la iigu soo hagaaga ma lihi, wax walba iga suurtoobi kara. Sidaana mas-uuliyad ma aha. Waa inuu ku qaban karaa xeerka ummadda tan ay dhigatay. Waa inaad leedahay mowqif iyo mabda' lagugu soo hagaago. Waa inaad tahay man of principle.
Qof mabda' leh.
Wuxuu qof mabda' leh oo wuxuu doona yeelo aanan ahayn. Marka ku dhacay sooma, wixii kugu soo dhaca aadan fulinaynin, wax ku qabanayo ku dabrayo waa inay jiraan. Sharcigii jeebku ugu jiraa oo isagaa sharcigii ah, madaxweynihiina isaga ah, ra'iisul wasaarihiina isaga ah, wasiiradiina isaga ah, taliyayaashiina isaga ah, bale kaabakooxeedyihii isaga ah. Arrin ku saabsan taliya unug la bedelay madaxweynaha uu ku dhex jiro ayaa la hayaa.
Taliya unug.
Taliya unug la bedelay. Marka waa caddaan sooma? Qofka noocaasoo marka leh anay iga bilaabataa, anay igu dhammaataa, waxa uu ka shaqaynaya wax kale ma aha, waxay ka tahay waddankaas inuu burburo. Marka middan uu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayaa, su-aashu waxay tahay, adeer, marka doorashada qof iyo codka la qabanayo waxay leedahay tiiraray baasha isku taagto. Xeerkee horta lagu qabanayaa? Number one, oo muxuu yahay dastuurkan isticmaalayno? Waaba ka guuray buu yidhi, dastuurka idinku aad haysteen mid baan samaystay dhahayo waxaan maanta gelayo iyo dadkan aan barakicinayo iyo xoolahan aan boobayo berli ima soo raacan karo. Hadalka waa ku dhacay sooma? Haye, oo u sallaxan doorashada inaan ugala qaabkaan doono. Magaratay sooma? Doorashada uu sheegayana Borsamiintadeedii waxaanu ku soo daawanay tii Xamar lagu qabtay ee golayaasha deegaanka. Haddana uu doonayo inuu dirqiyo oo yacni si aan dhihi karo ka gaarsii iyo jacburin oo maamulada qaarkood uu ku mariyo haddii uu ka helo. U samayn maayo inuu ka helayo marka la fiiriyo waqtiga u dhiman iyo maamuladii uu xoog intuu u sheegtay iyo waxaa la yidhahda laaluushka uu kala daadiyey oo maanta ay ka taagan tahay allow yaa haraggeeda inooga soo celiya. Garanaysaa? Waxaan markaan leeyahay doorashada qof iyo codka uu leeyahay Madaxweyne Xasan, markaan anigu fiiriyo oon akhriyo, waxa uu ku doonayaa muddo kororsi aan cayinayn oo hadda dee waxa ka soo baxaya asxaabtiisa baaba ku caddaynay ilaa iyo December inta laga gaarayo. Decemberna waxaa lagu doonaya inta laga gaarayada waa maqashii dadka oo ha laga gudbo 15-ka May oo markaa kabacdi muddo furan ha idinka dambayso, laakiin intaas in ay Soomaali ay ka yeelayso u malayn mahayo. Garatay sooma? Isagaana ka mahmahay hadda ka horo, isagoo Farmaajo farta u gelgelaya wuxuu yidhi in la iska fadhiyo hortaa jira waaye. Marka isagana inuu iska fadhiyo Dee isagaaba yiri hortiis jira Ayaa waaye.
Horta jira waaye. Yaa waaye.
Isagana inuu helahayo ilama aha. Waddankanna inta saan loo gelahayo hadba derbi waxaa la yidhahda isheeg lagu dhufanayo, dana fara badan oo uu gaari lahaa baa ka lumaya. Lamana waayin dad dhaama Xasan Sheekh oo ummaddan hogaamiya, lamana waayin ummad aanan ka daraynin oon dalkoodana iska burburinin oo kaga dambayn karta dowladnimada oo sixi karta wixii la qalday. Marka ugu dhacay soma waxay u baahantay dowladnimadeena o dhan marka lagu soo ururiyo waa maxay? Daacadnimo, lilaahinimo, cadaalad, ammaanka ummaddan loo sugo. Ayagaa diyaar u ah waxooda inay qabsadaan oo inta ay ka qabteen Kenya, inta ay ka qabteen Etoobiya, inta ay ka qabteen Turkiya, inta ay ka qabteen wadamada Carabta, inta ay ka qabteen Afrikada kale, ilaa Soomaali dhaqaalaheeda meel walba ordahay oo qayb weyn uu ka mid uu yahay dhaqaalihii laga weeciyey wixii loogu talagalay waddankan in lagu horumariyo, dowladnimadiisa lagu dhiso oo jawaabka ku dhammaaday ay ka mid yihiin. Waad garatay sooma? Marka waxay la tahay Xasan waxa uu afka ka leeyahay iyo waxa uu samaynayo iyo wixii uu shalay uu lahaa waa saddex shay oo u baahan daraaso u baahan oo lagu sameeyo, maxaan ku dhaha, research lagu sameeyo. Ma aha wax hadda inta laga ambaqaado ama asaahilaba in la tacliiqiyo oo laga daba tago. Laakiin shayga tacliiqinta waa maxay? Almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan xarama xalaalan aw xalala xaraaman oo kama qala sal Allah alay wasalam. Wixii la isku ogaa in la laazimo. Madaxweyne Xasanow, 15-ka May baa mandatekaagu uu ku egyahay. Doorashadii aad ku timid oo kale usoo diyaargarow. Maxaa yeelay middan aad adigu wadwado cid kugula gelaysa ma jirto. Dastuur baan heshiis lagugula ahayn, dowlad goboleed baanan kugula soconin, waxaa la yidhahda guddi aad samaysatay baanan lagula ogolayn, habraaca iyo nidaamka aad samaynayso oo ka dhalanayo guddigu ay samaynayaan baanan ahayn mid yacni Soomaalidu yacni u qalma oo qarin kara oo qiimahooda u dhigma aanan ahayn. Marka midii aad ku timid mid la mid ah unbaad la imaanaysaa oo la wadagelayaa, baashana dhexdaad dhigaysaa sidii shalay hore dhexda lagugu soo dhigay.
Waaya doctor, waa mahadsan tahay. Wasiirraa yuu u diray madaxweynuhu beesha caalamka oo lagu yidhi beesha caalamka ka soo dhaadhiciya una sheegay in dowladdu ay hal sano haysato. Hal sano marka la leeyahay dabcan dastuurkii madaxweynuhu uu ansaxsaday buu ku dhaqmayaa. Aadan Madoobena bishii Ramadaan dabayaaqadeedii waa kii sheegay yidhi dowladdu sanad bay haysataa, dastuurkan cusub bay hirgelinaysaa. Waxaa la leeyahay sidoo kale warbaahinta magaalada Muqdisho waxaa loo sheegay in aan laga maqli karin 15-ka Mey markii la gaaro madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waa loo hanjabaa la leeyahay. Haddii marka 15-ka Mey saan lagu gaaro iyadoo waxba aan heshiis lagu ahayn, dee mana muuqataba khayr, waqti yar baa ka hadhay, madaxweynuhu uu ku adkaysanayo inuu sanad sii joogayo, qof iyo codna uu dalka ka qabanayo, rag badan oo dee adigu aad ka mid tahayna ay madaxweynaha ligliga ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin kursiga waa lagula leeyahay dhig, maxaa dhici kara?
Horta waa midda koowaade, waxaa la yidhahdaa beesha caalamku dad walwaalan oo habfikirkan yani damaca iyo waxaa la yidhaahdo ii sheeg jashacu uu hormaray dad ku shaqaynaya ma aha. Dad aqoon ka duulahayo weeye, dad waddankan cabaarna soo joogay, waxna la soo qabtay, waxay la soo qabteenna ee runtii aanan la marinin waddadii loogu talagalay. Maxaa dhacay? Khayru masuuli baa lagu sameeyey oo midda ugu daran hadda uu gacanta uu ku hayo madaxweynaha. Marka dad inta loo tago la iska leeyahay saas ogaada oo saa ku shaqeeya ma aha. Bilcagsi ayaga uga dhow inay yidhaahdaan wixii laisku ogaa ku soo fadhiisto oo Alright. Haddii marka wasiirro uu diray, dee mucaaradka laftooduna way la kulmeen beesha caalamka oo wasiiradu haddii wakhtigooda uu dhammaaday ama dhammaanayo, cidna wasiirro uma ahe, waa wasiiradii hore ama waqtigu ka dhammaaday kursigaas sii hayaan, laakiin wasiiradii hore waa mandate ay u leeyihiin inay shuruuc iyo go'aano iyo kusii qaataan ma ay jirto. Taas waa mintaas way beesha caalamka intaas way taqaanaa iyo dalalka ka yimaadeen Ama dalalka ay matalahayaan sidan oo kale foodo uma ahanay, waxaa ka shaqeeya dastuur baa ka shaqeeya oo u ah midkuu diidan yahay Xasan Sheekh. Horta waa middaa weeye oo waxaa taalla dastuurkiina horta dib ugu laabta. Waa qodob. Qodob labo oo meesha yaalla waxa uu yahay, dalka innaga iska leh, innaguna heshiis kulama nihin Xasan Sheekh waxa uu walaaqayo. Wax heshiis lagu yahay oo wadar ogol ah weeyana waxa loo baahan yahay. Waa uu samayn karay 4tii sane ee meeshan uu soo fadhiyey wax heshiis lagu yahay oo maanta lagu kala baxo, oday Soomaaliyeed oo madaxweyne ah oo laba jeer madaxweyne noqday oo ummadda abaal kule uu ku noqdo, laakiin wuxuu ka doorbiday waxa uu hadda uu ka shaqaynayo uu kuna mashquulsan yahay. Maantuu bililaqa ku jiraa, alyowm buu barakicin ku jiraa, oo qoysas degan oo nabad ah buu cagaf la dulmarhayaa. Marka hore habeen buu soo duuli jiray, hadda maalin buu u bedeshay. Limaada? Timekii baa ku socda. Waxa marka hadda uu ku fiican yahay uu ka shaqaynayo oo waqtiga loo sii dheeraynayo, qayb weyn waxaa ka ah yacni hantidan qaranka oo sida sharci darrada ah lagu qaadanayo, lagu bililiqaysanayo, lagu burburinayo, ummaddaas yacni amnigeedii khatarta la gelinayo. Waxyaabaha qosol kale oo la sheego, waxaan ku iman doonaa mawduuca amniga, laga yaabaa inuu ku diyaarsan yahay. Waxa lagu leeyahay amni baa laga dhigay, dowladdii baana amni darradii ka shaqaynayso oo dad nabad ah bay intay cagaf geliso oo ay xaaqdo bay iyagoon lahayn guri iyo deegaan toona bay cidla soo dhigaysaa oo geedo hoostooda ay u hooyanayaan. Waad garatay soo ma? Marka inaan kaa dhiciyo ama aan kaa yara celiyo ama kaa laaluusho mid ku dilahayay oo wax kaloo adiga dhibaato kuwa anigu aan sameeyo xalaal ma noqonayso. Soo waad garatay ma? Yani marka waa maxay? Dhibaato kale oo nabad laga ahaa buu uga shaqaynayaa maalinka maanta ah. Waxaa meesha yaalla marka waxay tahay, madaxweynaha waxa hor yaallo waxay tahay wixii uu dalbayay markuu mucaaradka ahaa. Erey kale loo raadin maayo, intuu ku hadlahayay baa xujo ka oo hor taalla. Waa isbedbedelaana meesha ma taallo. Dee haddaad isbedesho, dadka kale laftooda inay isbedelaan bay xaq u leeyihiin. Adiga keliya inaad isbedesho ma aha waxa kuu furane. Haddaad la soo baxdo weji cusub, dee dadkuna wejiga looga jawaabayo wejigaa inay kula soo baxaan bay yeeli karayaan. Waa garatay sooma? Waxaanse meesha ku jirin Xasan inta hadda meesha maraysa ee qofku ugu liita weeye. Bal iska daaya markay 15-ka May la gaaro, bini aadamka bannaanka jooga iska daaya, kalluunka badda ku jira ka adag. Kalluunka badda ku jira baa ka adag.
Yaa ka adag.
Waxaan uu isku xirxirahayana maalintaasay ku kala daadanayaan. Magaca uu qaadanahayana waa madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday, madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday.
Isku ka dhamaaday.
Miidiya la caburinahaya ma dhihi kartaan baa la leeyahayna. Soomaali u malayn mahayo in caburintaas lagu dayi karo. Hadda ka hor baa shabaabka waxay yidhahdeen baa la yidhi, idaacadihii muusigan hordhaca u ah inta badan wararkii waxa ka daaya. Haddii Soomaalida loo maro waddo qalloocan oo qaabdarro ahoo fawdo ah, dee fawdo iyaa kaa badiya. Marka way bedeleen oo waxay u bedeleen baa la yidhi madaafiici dhacaysa iyo qarax iyo xabado dhacaya iyo dagaal dhacayo bay u bedeleen. Marka si uu ron ma uu helahaye, si kale unbaa imanaysa. Miidiyuhuna maanta waa ka weyn yahay wax la xakamayn karo oo qof walba hadda isagaa miidiya isu ah, oo dadku xorriyatu tacbiir bay leeyihiin, xorriyatu qowl bay leeyihiin, maya bay leeyihiin, mucaarad baa jooga, dad waxaa jooga Ilaahay kuma sama diiday aqoon-yahan ah oo aanan ogolayn baa jooga, culimaa joogta oo dowrkooda iskale, isimaa jooga. Marka uu ku dhacay sooma intaasoo dhan u malayn mahayo in cagajuglayn wax looga qaadayo.
Waayahay Sultan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qoraal dheer waa ka soo saartay baarlamaankii muddaxileedkiisii waa uu dhammaaday, mid ka mid ah dee haydihii ugu muhiimsanaa ee dowladda weeye. Dowladnimadiina marka dheeli baa ku imanaya. Golaha mustaqbalkana qoraal bay soo saareen ay ku sheegeen in dalka uu firaaq dastuuriya uu galay. Rag badan oo siyaasiyiin sida madaxweynaha hore Farmaajo kale ka mid ah way soo saareen. Maamul goboleedyadana dabcan dee baarlamaanku ka imanayeen, maamul goboleedyada soo xuleeyey. Waxaan umaleyn Jubbaland baa ahayd maamul goboleedkii ugu horreeyey, senataradii ugu horreeyey ay ka soo baxeen 2021-kii. Dalku dabcan waa federaal. Maxaa marka halkaa markii la joogo, haddii baarlamaankii uu madaxweyd ka dhammaaday, maamul goboleedyadii iyadoo baarlamaanka uu ka soo baxayay ee soo xuleeyey, maxaa iyaga la gudboon?
Horta waxaa la gudboon waxa ay tahay inaanan qarannimada Soomaaliya aanan laga quusan oo aanan loo daynin dadkan kharibahayo oo ku shaqaynaya siyaasadda la yidhaahdo escalation dominance. Oo waxaa ku shaqaysta nimanka la yidhahdo Israa'iil, oo waxa weeye waan ka darayaa, waan ka darayaa. Ilmo yaryar baa ku mudaharaadaya, dhagxaan bay ku tuurayaan, taangiye usoo qaadanaya, madaafiic la dhacayaan. Oo waa maxay? Dhagax dad soo tuurta madfacuu kugu jawaabayaa. Marka caqliyadda waan ka darayaa wax ma damise ee way ka sii dartaa.
Sababto waa midaas wey midda Xasan uu ka shaqaynayo. Dastuurkan baarlamaankan xilligiisu dhammaaday, intaanu xilligiisa dhammaanin waxay baarlamaankii bedeli lahaa inuu diyaarsan yahay bilo ka hor, oo meesha qori isku dhiibkii awoodda sida uu ku samaysmo oo loo diyaarsan yahay doorasho heshiis lagu yahay. Taa waa taa, ma aanay dhicin. Waxaa dhici kara dhowr scenario marka: inuu Xasan caqligiis u soo laabto oo waxaan aan isagana laga asmacaynin, juhdiga aan u qalminna uu gelinahayo, intuu ka soo laabto inuu gogoshii dib ugu soo laabto oo laga heshiiyo sidan bay hadda wax noqdeene, maxaynu yeellaa? Oo marka waxaa la yidhi maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu, waxaan la wada qaban kara lagama wada tage, wixii markaa aan la dhaafi karaynin la wada qabto oo dalka aan loo horseedin hoog iyo ba aan loo horseedin. Taa waa qodob. Qodob labo, Xasan inuu ku adkaysto oo uu dhagaha nabto oo inaan waxba maqlaynin waxbaan arkin uu iska dhigo, tiisana uu sii wato oo uu ku sii socdo. Dee dalku weli waa fragile, maamulaa jira, isma haysto, waxaa zaczaca ay gelaysaa midnimadii markii horeba aan cagaha badan ku taagnayn. Number one, waxay ku hadleen mucaaradka qaybo ka mid ah in parallel process la geli karayo, taasoo nagu habboonayn in laba madaxweyne oo sheeganaysa ama ka badan inay Soomaaliya wada matalayaan oo madaxweyneyaal ka yihiin oo madaxweyne qaran ay yihiin, aan ahayn maamul goboleed iyo madaxweyne qaran oo ka korreeya aan ahayn, inay soo baxaan. Taa haddii ay dhacdana dembiga ay leedahay iyo ceebta ay leedahay iyo foolxumadeeda aakhir iyo adduun Xasan baa laga waraysanaya. Qodobka xigi karaya muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed keliya ma aha inta isku haysata siyaasadda oo kan xilliga uu ka dhammaaday iyo kuwan leh waxaan kugula tartami karno adaa weli hadda meesha fadhiya keene. Ahlulxalli wal caqdigooda intay isu yimaadaan in la yidhahdo saan socon mayse, si dhaanta ha lagu garqaybiyo oo la isugu yimaado dhexdhexaada. Optionka xigahaya muxuu yahay? Dee sidii dhici jirtay Soomaali heshiin weyday, waxaa uun markii ay arrintu dhiida gaadho soo faragelin jiray beesha caalamka, waana ku mahadsan yihiin oo runtii ayaday tahay ayaan darro qaran maaraysan kari waaye tiisi iyo nin weyn oo garan kari waayo 70 jir ah, war ceebtaa ummadaada ha badin. Waad garatay soo ma? Hadalladiisii bay ka mid ahayd war inta waddanka la joogo aan heshiino, nama anfacaysa inaan Uganda isugu tagno. Waad garatay soo ma? Haddana isagaa dadka badaya inay soo dhex galaan gacmo kale oo la yidhaahdo waa laidin wada hadashiinaya. Limaada? Cidda uu wax ka maqlayo waa iyaga keliya. Waad garatay soo ma? Cidda uu wax ka maqlayo oo waxaan uu ka diidan yahay walaalihiis, cidda uu ka maqlayo kuwaas weeye inay soo dhex gasho oo markaa iyada markaa qaab xeer jajab aan dhihi karo oo runtii dee wixii meeshan la soo gaarsiiyey ah in dib inta la isugu soo celiyo wixii la yabyabo wuxuun doorasho markaa ay soo baxaan. Say ahaataba waxaa la gudban waxay tahay in laga fikiro qarannimadan Soomaaliya in la caymiyo. Cidda laga cayminayana ugu horreyn waa Xasan Sheekh, waayo cidda thareedka ku ah in Soomaaliya la waayo maanta oo history noqoto waa Xasan Sheekh weeye oo jadiidka ah.
Waayahay.
Ha.
Waayahay, waa mahadsantahay Sultaan. Waxaan u gudbaynaa arrinta amniga iyo kooxdan Shabaab. Shabaab dabcan waxaan isleeyahay Soomaaliya markii la joogo iyaga iyo qolada Daacish la yidhaahdo, dee dabcan meelo kooban oo Puntland hadda ugu xoog badnayd oo in bakstoo lala dagaalamay ay ka joogaan, yani cidda halista amniga ugu daran Soomaaliya ku haysa waa kooxda Shabaab. Waa sidan macnaha aan aaminsan dad badan ay aaminsan yihiin weeye. Dowladda Madaxweyne Xasan hadda uu hogaamiye waqtiga kasii dhammaanayo ma leedahay aragtidaada istiraatiijiyad cad oo kooxdaasi looga hortagay ama istiraatiijiyad cad oo amni oo kooxdaasi looga hortagay ma lagula dagaalamay?
Maya. Waxaana u markhaati ah wakhtiga iyo waaqica. Dagaalkan nimankan lagula jiro oo dagaal xaqa ah ma aha dagaal keliya ku kooban dhinaca caskariga ku kooban maaha, ha yeeshee waa dagaal leh afar weji leh. Wejiga koowaad uu yahay in fikirkooda qalloocan laga hortago oo waxa ay diinta ka dhigayaan inaanay diin ahayn oo nimanku aanay diin ku dagaalamaynin ummadda loo caddeeyo, culimmada iyo aqoon-yahankan iska leh. Lagama howlgelinin. Limaada? Xasan dagaal lala galo oo si dhaba u dhaca maanu doonaynin.
Shabaab.
Shabaab.
Sababtuna maxay tahay?
Nin baa laga waraystay Ka mid ah ragga aqoon-yahanka ahee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay saaxiibadan ahaan jireen. Wuxuu yidhi Xasan suwax ku wada markaan fiirina buu yidhi, dagaalka uu doonayo inuu galo waa dagaalu isagu madaxweyne ka yahay oo taliye ka yahay oo Ilaahay kuma samadiiday ee mas-uuliyaadkii oo dhan uu isagu hayo, askari uu ka yahay. Isku soo wada duubo, Xasan wuxuu doonayaa buu yidhi wax u eg wahazama alaxzaaba waxda. Sunna Ilaahina ma aha, Ilaahun baa taa iskale.
Waay, wuxuu keligii waxda.
Wahazama alaxzaaba hee Waxda.
Waayahay.
Xasan dagaalka in la galana ma aanu rabin, in gacan laga siiyana ma aanu rabin, bal iska daaya, waxaa ka daacad ahayd oo ka dhab ahayd inuu dhex ordo furimihii oo aysan ahayn shaqo isaga u taallo. Istaraatiijiyada dagaalka ee guud iyo amarkeed uu leeyahay, dana fara badan oo dalka ka dhaca oo inuu madaxweynaha aado mar iyo laba hadduu aado okay wey, laakiin madaxweynaha intuu qaato tuute inuu yidhaahdo meeshaasaan ka magaciisiinaya oon bilo fadhinaya meelaha iyaga ah, tiisu maanay ahayn oo aanan ka ahayn masawir yaanan ku dhaafin.
Sawir ku dhaafin.
Masawir ku dhaafin. Horta waa midaas wey marka dagaalka loo gala. Marka dagaalku qayb fikriga buu lahaa oo qayb wuxuu lahaa dhaqaalaha in lagala dagaalamo nimanka oo ganacsatadan ay baadayaan laga xoreeyo oo dowladdu ay qaadata mas'uuliyadda ah. Ganacsade victim u noqon kara Shabaab intuu u diido waxaa la yidhaahdo Shabaab u diido dhaqaale ee u dhibaatoon kara ma uu jiro baa laga rabay, lama marin waddadeeda. Waxaa kuu soo haray dhaqaalihii waa la dhaqay, waa la meel mariyey, bal shirkaa lagu galay tuuna waxaa soo baxayey calaaqa iyo isdhexgal ka dhexeeya dowladdii iyo Ilahay kuma sama diiday iyo Shabaabkii oo wada ganacsanaya. Waxaa kaloo soo baxay dagaalkii soconayey oo caskariga qaybtiisa ahayd oo isaga laftiisa la musuqmaasuqay oo hubkii dowladda loo siiyey deeqda oo dalalku ay inoo siiyeen inaan isku difaacno oo nimanka looga gudbo in lagu arkay inuu gacantooda ku dhammaaday iyadoon lala diririn, iyadoon lala diririn, mararka qaarkoodna lala diriray wax dagir dirir u eg. Leesh haddii sarkaalkii uu iibsado shidaalkii oo rasaastii inta nimanka lagula heshiiyo ay la wareegayaan oo hubkii Ilaahay kuma saba diiday ee maxaa la yidhahdaa ii sheeg ay gacantooda uu ku dhammaanayo, beesha caalamku xitaa na taageeraysay su'aal baa gelaysa, su'aal baa gelaysa. Marar badan Soomaalida waxa laga yaabaa inay eedda u tuuraan cid kale, laakiin eedda xaggee bay ka soo burqanaysaa? Ninkan ku caawinaya markuu maqlayo sarkaalkaagii iyo kii tali u ahaa taliyaha Shabaabka oo wada hadlaya oo gurgurtamaya oo halkaa aysan ku ekayna ilaa iyo madaxa sare ay taxanta, dagaalkaasu maaha dagaal istaraatiijiyale lagama hadlahaye, waa dagaal cidda lagu lugoynaya ay tahay ciidanka qalabka side. Waad garatay soo ma? Imisaa fursada ka baxday? Waxaa fursada ka baxday 15,000 baa dhimatay oo dhaawacantay oona shaqaynaynin. Xaggee lagu arkay dagaal intaa la eg oo inta ay ku dhintaan? Macnaheedu waa maxay? Qof kasta oo Shabaaba qof ka mid a ciidanka qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed buu dilay bay la macanta ama dhaawacay. Saxna maaha saas iyada. Ciidankan intee buu ka kooban yahay? 80 iyo dhowr kun, waa 90 buu sii cagacagaynaya soo dhiiqanama. 48,000 oo ka mid ah baa waxay yihiin ciidanka militariga. 48,000 inay soo afjari kari waayaan dad ka yar 10,000 ama haddii la bubuuniyo 10,000 isku wada ama saraakiishooda, oo haddana weliba ay soo socotay arrintaasi muddo 18 sano ah, loo qaateen ma kulata? Jawaabtu waa maya. Doctor Axmed waxaa laga hayaa, Allahu naxariistee, haddaad Boosaaso ka tagto aadda meesha la yihahdaa Laag, Laagna ay jirto 30 kilomitir, oo markaad 5 sana sii socoto Laag aad gaari kari weydo, macnaheedu waxay tahay waddadan waddadii ahayn.
Meeshii baad aadin.
Meeshii baan sidii ahayn. Bilcagsi, su-aashaas aan uga faa'iidaysanayo, deegaan baa la xoreeyey, deegaamo fara badan baa la xoreeyey dagaalka markii hore la galay oo beeluhu ay galeen oo nimankan qaybta kale oo dagaalka waa maxay? In loo maxaa la yidhahdaa ii sheeg mobilize gareeyo bulshada oo bulshadu ay noqoto bulsho dagaalka kan kaga jirta dhinaca dowladda oo uusan ku soo noqonaynin khatarta dagaalka berritoola, oo markay dowladda taageeraan oo ay soo sheegaan cidda dhex marayso hadhow toola aan laga argoosanaynin. Bulshada iyo beelaha intay Shabaab la dagaalameen oo ay u dhigteen waxaa la yidhahda ii sheeg maaragtay hubka, yani waxaa la yidhahda rasaasta, oo ay jilibka u aaseen, yani ka adkaaday oo maquuniyey oo deegaanadoodii ka xoreeyey, oo markii deegaanadooda intay ka xoreeyeen la isla yaqaano oo 15 sane ay dhex fadhiyeen oy qof qof u garanayaan, loo baneeyey meeshii, oo maalinka dambe intay soo weerareen looga cararay. Waad garatay soo ma? Dadka maxaa lagu xukumay? Geeri baa lagu xukumay. Waad garatay soo ma?
Dagaalku marka dagaal Madaxweyne Xasan daacad ka ah ma aanu ahayne, dan kalu lahaa. Ii kaadi, inuu dan kale lahaana caddeyn waxaa kugu ah deegaanadii lagu xoreeyey dhiigga xurmada leh ee ciidanka Soomaaliyeed baa dib looga baxay, iyadoo mararka qaarkood aanay dhicin wax muqaawamo ah oo ciidamadu ay sameeyeen.
iska hor imaada
Maxaana keenaya? Haddii ciidankii madaxoodii haddii laga iibsado oo meeshu ganacsi uu ka dhaco, waa dhibaato. Haddii nimankii Shabaabka ahaa loo keenayo saanadii iyo hubkii iyo shidaalkii ay u baahnaayeen, oo cidda fududaynaysana ay tahay cid ku daaban Madaxweyne Xasan, dagaalkaasu maaha dagaalkii saxda ahaa. Waad garatay soo ma? Haddii gaarigii ciidanku ay qaadan lahaayeen inta la furfuro shidaalka laga shubanayo, birtii laga bedelanayo, dagaalkaas ma aha dagaalkii saxda ahaa. Ciidankeenna diyaar bay u yihiin inay dalkooda difaacaan, dhiigoodana u shubaan. Laakiin ninkii ugu sarreeyey haddaanu dagaalka daacad ka ahayn, oo haddana gurigiis inta loo soo dabamaray ilmihiisii oo habeen jiifa cagaf la dul marinayo, ninkan muxuu ku dagaalamaya? Deegaanadii marka lagu qabsaday awoodda oo beeluhuna ay ka qayb galeen iyo macawisleydooda, dib baa looga laabtay. Maxaa ka mid ah? Ceel Cali baa ka mid ah, Alkawthar baa ka mid ah, Daarunicma ka mid ah, Boos Caamir baa ka mid ah, Boos Hareeri baa ka mid ah, Boos Caduur baa ka mid ah, Ceel Barwaaqo, Alfurqaan, Xagarey, Masaajid Cali Guduud, waad garatay soo ma? Kaadheerey, Ceel Gub, yacni maxaan kuu sheegaa, khayr Allah ku siiye. Soo soco, meesha la yidhahda Aadan Yabaal, Qurac Madoobe, Wararaxley, Warciise, Biyo Cadde, Wabxo, Moqokori, Maxaas iyo Nuur Dugle. Waad garatay soo ma? Meesha waxaan ku hayaa fartameeye deegaan baan ku hayaa.
Waa intii la qabtay dib looga laabtay.
Inta la qabtay dib looga laabtay oo maanta iyagoo ay haystaan. Waad garatay soo ma? Inta maxaa ku weliya oo dhibaato ah? Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa dagaal sokeeye.
Ma noocee ah?
Waxay ku duushay Jubbaland, waxay ka dhigtay dagaal meesha la yidhaahdo Raskamboni.
Raskamboni.
Ceebtii iyo foolxumadii ugu weyneyd ee ciidanka Soomaaliyeed soo gaari lahayd baa ka dhacday meesha iyada. Taladiibada sultaalku uma dhalato. Haddii intay wax isku dayeen fashilka iyo foolxumada ay timid, maahan in mar kale lagu soo celiyo. Mar kale haddana abaabul waxaa loo galay Gedo in weerar lagu qaado. Gedo waa meelaha ugu oonka iyo haraadka badan waayo. Waxaa ku yaalla, yacni waxaa burburay oo ay daadadku la tageen mar dhoweyd 2000 iyo maxaa la yirahdaa sheeg 23-kii wixii la oran jiray buundooyinkeedii. Hal buundo looma dhisin. Shacabka ay salqaamay 1000 jeer baa loo tegey, beeshaa u tagtay, odayaashii baa u tegey, aqoon-yahankii baa u tegey, waad garatay soo ma? Waxgaradkii oo dhan baa u tegey, shilin kuma darsanin. Laakiin maxaa la geeyey meesha iyada? Ciidamo lagu daabulahayo diyaarado oo koosgaraynayo malaayiin lacaga. Marka ma dadka noloshooda muhiima mise fowdo in la geliyaa muhiim ah? Waa dagaal kaloo sokeeye waaye. Meesha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo la socday Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee difaacayay nooc walba, abaal la'aanta baan rabaa inaan iyadana caddeeyo, baa waxay dantu ka geyn weyday markii laysyara fahmi waaye, awood iyo muruqa loo sheegtaa la yidhi. Waxaa laga daabulay ciidan dal lagu xorayn karo oo kaamil ah baa laga daabulay magaalada Muqdisho, waxaa la geeyey tan iyo Baydhabo. Su'aal, ilaa Baydhabo Shabaab baa deganaa, maxaa looga hagranayay oo ciidanka lagu bacsanayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen?
Lafta Gareen.
Way u baahnaayeen in inta lagu xoreeyo Xamar iyo Baydhabo laysaga oo Walaweyn lasii maro oo Warmaxan lasii maro oo Walaweyn la maro oo Yaaqbari Weyne la maro oo Leega la maro oo Buur la maro oo loo baahnaa. Waad garata soo ma? Maanyafuulka lasii maro oo Mooda Mooda lasii tago, isla fahmi soo ma? Maxaa loogu xoreyn waayo hadda inay tan iyo intaa ciidanku sii maraan? Aaway awooddii lagu maquuniyey nimanka? Dagaal ma ka dhacay meesha iyada? No. Meel aan ka dheerayn meesha la yidhahdo Daynuuna agaarkeeda bay diyaaradaha Turkidu ay xoogaa ku rideen. In lagu rido Shabaabka oo laga difaaco dalka oo laga xoreeyana waa sax, waad garata soo ma? Laakiin aaway muqaawamadii dhex martay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee inayna difaacaan ay ahayd oo dalka ay xoreeyaan iyo nimanka ku haysta sida xaqdarrada deegaanadooda dadka dhibaataynaya? Maanay dhicin. Halkaa maxaa ka soo baxay? Safgarad baa jira. Waad garata soo ma? Marka ninkii iga difaaci lahaa hadduu heshiis leeyahay, ninkii meeshan taliyaha labada ag baa jooge eh, wax isdagaashan meesha ma joogaan, laakiin waxa victimka ana waa bulshada ay u baahan tahay inay tashato.
Waayo, tan hadda cilaaqaadka iyo is-afgaradkan ku soo qaaday, markii Jubbaland iyo dowladda federaalka ahaa uu khilaafkoodu jiray ee weliba Raskamboni lagu duulay, Dowladda waxay soo saartay eedeymo ciidankii Jubbaland ee aaday Raaskambooni inay Shabaab dhex mareen. Axmedna waxaa waye khiyaano qaran baa lagu eedeeyo, waa keliya la soo qabto, waaba Shabaab baaba dabcan la yidhi. Lafta Gareen hadda oo madaxweynaha la socday oo xisbigiisa GSP ka tirsanaa oo ku-xigeenka weliba amniga ahaa, markaa dowladdu kusii socotay warqad waxaa la qoray la yidhi waa Shabaab, isaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cali Saciid Fiqi. Dowladdana hadda waxaa soo baxaysay markay Baydhabo ku socotay in meelaha qaar dhulka hoo ay marayeen Shabaab lala heshiiyey oo ay la hadleen baa soo baxaysay. Dowladdu marka Shabaabma waxay ka dhigtay aalad ay isticmaasho qofkii ka soo horjeeda si ay u disho qofkaas oo dhiiggiisa wax laashato?
Jawaabta qayb ka mid adiga qaadatay, waadna ku mahadsantahay. Waxaan joogay waddamada Yurub markay dhacaysay 11-kii Sebtembar. Runtii dadkii dhibaatada xoogga badan waajahay baan ka mid ahaa. Waxaan uga mid ahaa qof kastoo muslim ah baa la dul saaray calaamatu su'aal ah inuu noqon karo potential argagixiso. Markaa ku dhacay sooma? Marka waxaa la soo saaray magac la yidhahda argagixiso oo fadfaad ah oo yacni qeexitaankiisa aan la isla garanaynin, oo hadba ninkii la doonayo inta dusha laga saaro xuquuqdiisa lagu bannaysto. Alright, muddan la arrintaas iyada la daalaa dhacayna, Ilahay waana soo dhaafiyey subxaana wa tacaala. Waddankeenni bay ku hartay oo argagixiso dhaba ay ka howlgaleen. Waxay noqotay ninka siyaasiga oo laisfahmi waayo horta in shaabadda lagu dhejiyo. Taa iyada ana wax ka fog cadaaladda, oo waxaa jira meel lagu nasto u baahan dhexe, waa Shabaab iyo Ilahay kuma sama diiday ee waa golihii amniga, golihii maxaa la yidhahdaa, golihii wadatashiga qaranka. Meel u dhexaysa in la helo waa laga maarmaan. Waa laba masaafo aad u kala fog weeye. Marka uu dhacayay dagaalkii Raskamboni, nasiib wanaag Kismaayo jooga anoo warqada ka dhamaysanaya oo meeshaasuu anigoo jooga dagaalku dhacay, doorashaduna dhacday. Alright, xogta nimankan waan mutaabaceeyaa, umana mutaabaceeyo xog jacayl, laakiin amnigaygaa qayb ka ah oo ku xiran. Qodobka labaad, ciidankii qalabka siday oo la dagaalamay nimanka ah oo inay guul ka keenaan aan rajadeeda qabo oo dalkaygu mar kale intuu nabad noqdo salmugii loo fariisto baa iyadan iga khusayso. Xogtooda marka waan raadiya, waana ka dabagalaa. Kismaayo waan joogay, ciidanka jooga meesha ay marayeen ciidanka Jubbaland lil amaanan u sheegayaa, waa ciidan ilaalo ah Shabaabku. Wax yaroo ay sahan ku yimaadaan oo ay ka baxaan, oo waxaa kala fog deegaankooda iyo hadday saa isu kala jiidaan waxay noqonayaan easy target bay noqon karayaan. Waana la maraa meesha, marmar bay yimaadaan, inta badan waa ka maqan yihiin. Ciidan marka loogu talagalay inay wax iska muqaawameeyaan ama ku dagaalamaan ma aha. Ciidankii meesha marayeen ciidan xoog badan oo fara badan oo ku talagalay inay nimankaa jiiraan oo haddii xitaa ay jidka u galaan ay hardiyaan ama derderaan ayay ahaayeen. Ayaga laftooda marka dhinacooda laga fiiriyana niman u diyaara qolyo kaloo isdagaalamaya inay dhex galaan maanay ahayn. Qodobka waa qodobka ciidanka marka saas way meesha ku mareen. Dagaalka waxaa soo qaadanaya dowladda federaalka ay ahayd. Qiilna waxay ka raadisay Shabaabba meesha joogo, bedelan qiilal fara badan oo u gadmi kari lahaa meesha ay yaaleen. Laakiin waxay ku tusaysaa yacni xeeladda caatada ah oo ay xitaa isticmaalayaan bay ku tusaysaa. Axmed waxaa lagu soo qoray in la soo qabto, isaguna wuxuu ku soo qoray inuu madaxweynaha soo qaban doono, amar buu bixiyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii meelka dhaca ah oo aan qabanin dowladnimada Soomaaliyeed, go'aano noocaas oo kale oo ay ka muuqato fudayd iyo safaaho in la isu dirtiro oo qaniya qaniya kaa fujiso oo kale. Maxaa ka dambeeyey? Ayadoon muqadimaad lahayn, hordhac lahayn, sheekaysi lahayn, inuu madaxweynaha qaranka oo socday ninku iyo waan soo qabanahayaa inuu ugu dego meeshiisii.
Ee weliba Shabaabnimada lagu eedeeyey.
Shabaabnimada lagu eedeeyey, una martiyo gurigiisa Ha, madaxtooyadii seexdo.
iyo qarandumisnimo.
Markaa ku dhacay sooma waa isla fahmaysaa. Yani waxay ku tusaysaa, yani waxay dhimaysaa haybaddii loo hayay mas-uulka Soomaaliyeed ee ugu sarreeya qaranka kan iyo qofka kan inuu qoryo xirlaawo yahay. Ma garanaysaa? Oo wuxuu ku soo dhaco uu ku hadlayo oo caadifi uu yahay oo maalin uu xaggaa joogo, maalin xaggaa uu joogo. Yani macnaheedu waa maxay? Qof xag jir ah baa kuu talinaya. Maxaa ka sii dambeeyey? Axmedkaa la soo qabtana lahaa Laftiisii oo socda oo udbihiisi iyo dhigihiisii wata Xamar tegey oo madaxtooyada tegey oo lagu soo dhoweeyey waxbad kale.
Ya Xamar.
Waxaa isweydiin leh, ciidankii dhintay ee nooga baxay meesha maxay ku dhinteen? Ay qadiya yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa? Waa ku dhacay soo ma? Dagaal ka dambeeyey muxuu ahaa? Kii wuxuu ahaa meesha la yidhahdo, ii sheeg.
Baydhabo.
Baydhabo ayuu ahaa. Nasiib wanaag inaanu dhimasho badan aanay dhicin. Intay dhimatayna Allahu naxariisto, intay dhaawacantayna Allahu bogadhayo. Waad garatay soo ma? Dowlad dadkeedii cunaqabataynaysa, marna laaluushaysa si systemkii meesha looga saaro. Ciidankii Koonfur Galbeed ma dagaalamin. Tijaabo lagu sameeyey ciidankii Jubbaland unbaa ku socotay. Saraakiishii oo la laaluusho, raggii hubka waday oo la laaluusho, ha dagaalimin la yidhaahdo, dowladda Etoobiya oo ciidamadeeda meesha ay joogaan oo lala soo heshiiyo oo laga baryo in Baydhabo la galo. Dalkaa ku dhacay soo ma? Waxaasoo idil waxay dhaawac ku yihiin iyo nabar ku yaalla wejiga qarannimadeena. Waxaa ka shaqeynaya dowladda qaranka weeye oo dhexe. Marka yacni ciidankaasu inaysan dagaalamin waa ku mahadsan yihiin oo maanta uusan dhiig iyo xinjiro fara badan aanay noo olayn. Laakiin meesha inta libin laga raadiyo in la yidhaahdo maamullo kale saa inta loogu duulo, waxay uun macnaheedu tahay dagaalkii 91-dii ee qabaliga ahaa baa la soo celinaya bay la macnata. Marka dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Waxaaba soo baxaya waa maxay? Dad magaca dowladeed ku raadinaya inay reero mucayana beegsadaan, amaba se siyaasad mucayana ay difaacaan, siyaasad kale oo wax hadda dembiyo leedahay oo lagu weeraray aanan qabinna ay meesha ay ka saaraan, oo ku qotonta waa maxay? Maslaxadda doorashada uu Xasan quudaraynayo inuu markaas Soomaaliya uu dib ugu soo laabto ama uu iska fadhiyo.
Waaya, isla su'aal kale oo ku saabsan arrimahan duulaanka ciidamadan loo isticmaalayo siyaasadda. Haddaay waxaad tirisay deegaano aad u badan, waana la wada ogyahay oo waxa weeye wax waxaa weeye Soomaalidu waxa weeye ay wada ogtahay, macruuf ah weeye markasta yaalla.
Saraakiishii deegaanada ku dhimatay dagaalada intan mirta lagu soo qaaday oo la wada laayey oo ay ka daacadda ahayd dagaalka inay galaan, maxay ku dhinteen? Yaa laga iyadoo xisaabtan uu ka socday weliba la isweydiiyey. Maxaa lagu jabay? Ma la isweydiiyey? Su'aal isweydiin leh mogta. Ninka shabaabka ah ama taliyaha shabaabka ee aagga jooga, waxaan xogta ku haynaa xogo sugan oo laisku hadlayn karo in taliyaha meesha loo soo bedelay ay soo wacayaan, saddex option ay hordhigayaan. Option one: niyahow, in lagu soo bedelay waa naqaanaa, waa ognahay, waad cusub tahay, waad joogtaa, dagaalkeena annaga adigu kuuma socdo. Saddex option baad qabtaa: nala heshii oo nala shaqee, ha nala shaqayn laakiin nala heshii, oo haddii aan hortaada qole isku qalanayno Nooma soo dhaaqi kartid oo ma soo raaci kartid.
Nama soo dhaqaaqi kartid.
Number saddex, geesi iska dhigo ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Aan dagaalano.
Nala dagaalan. Waxaan kuu sheegaynaa askarta kula joogto laftooda intaan isticmaalna adigu ku dili doonaan.
Waa cabsigelinba.
Cabsi gelin soo dhiiqanama. Imise sarkaal baa saa iyadaa ku maqan? Su'aal: ciidanka intelligencegiisa ugu maqnaa waxaasoo kale inuu ka difaaco meeye? Lambar labo, markuu fashil dhaco waa laga xisaabtamaa oo waa in dowladnimadu waa accountability. Waa yaa loo xisaabiyey intii fashil ahayda dhacday? Xitaa taliyihii ciidanka uu mar halis ku galay Aadan Yabaal, waad garatay soo ma? Oo meeshaan la dhihi karo wixii meesha ka dhacay ma noqon karo wax si cafowi ku dhacay, sanaba ahaan. Waad garatay soo ma? Runtii marka waxyaabaha dhacahay wuxuu lagu tilmaami karo inuu yahay dagaal yacni mabda' leh oo istaraatiijiye leh ma ahana in lagu tilmaamo iska daa'e. Waa wax mudan in lagu sheega khayaano qaran inay ahayd ciidankii qaranka oo la loogayo 11,000, 15,000 oo ciidan ah in la yidhahdo wax dhintay iyo wax dhaawacmay oonan howlgab ah oo aanan shaqo sii geli karin bay ahayn. Yaa qaadaya mas'uuliyadooda?
Weliba Sultan, ha mar dhaxaas ah waxaa jiray hadal ka soo yeeray wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, inaan xasuustaan malanhayaa. Hadalkaasi waxaa loo arkay hadal yacni uu wasiirku ku muujinayey in dee dowladdu ay ka dambeysay in la khaarijiyey saraakiil badan iyo taliyaal badan oo waxa weeye muxuu ahaa ciidamada ka mid ahaa, weliba raggii dee xulka ah lagu tilmaamay. Hadda arrintan ah in taliyaha markii la soo bedelo loo soo xiriirayo lafskeeda, waxaa laga yaabaa dadka qaarka inay sawirtaan inay dee arrin siyaasadeed ay ka dambeyso. Dowladda waxaa marka ugu jira maxay tahay in la shirqoolo taliyaashii iyo waxa weye saraakiisha ciidamada?
Horta meesha yaalla waxa ay tahay oo annaga noo dhisan dowlad ka baqaysa dowladnimada. Waad garatay soo ma? Oo waxay tahay dowladnimadu waa qori isu dhiib, nin walba meel buu soo gaarsiiyaa. Meesha uu soo gaarsiiyey in laga wadaa la leeyahay ma ogiye, In la tirtiro oo la yidhaahdo haddeer bay ii bilaabatay oo haddaan eber ka soo bilaabaynaa, maaha caqliyad saxa ma aha. Ciidan Soomaaliyeed lasoo tababaray oo la keenay ayaa jira. Ciidanka meesha iyada ah ee ku baxayna iyagaasay u badan yihiin. Ciidan baana loogu soo tababaray 20,000 ah meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Eritrea. Lama isticmaalin, lamana adeegsanin. Garanaysaa, ciidamadii iyagoo kala tegey baad hadba meel ku arkaysaa oo qaarkood ay tahriibeen. Ma garanaysaa, baahida ay u qabto Soomaaliyana ciidan noocaas oo kale inay helaan oo weliba loogu soo talagalay inay ka bilaabaan lugta meesha ugu shishayso oo ay joogaan nimankan oo ay intay lug kaga kula dagaalamaan. Waayo nimankan dagaalamaya ee khawaarijta iyo maafiyada ah maaha ciidan u baahan technica fara badan iyo in loo qaato. Marka aan ka ambaqaadno aragtida ay qabaan saraakiisha ciidanka ee waxaa weeye dagaalada weliba gorilla warka ah, ciidan u baahan in inta dameere laga soo laga daba dhaansado, laga daba baxo oo lala lugeeyo, meeshay ku heydaan lagu miro, la qabqabto, waxaa la yidhaahdo, ii sheeg, wixii nolol lagu helana dhaqan celin iyo loo sameeyo oo dowladdu ay qorasho ugu talagasho. De wixii kale oo markaa iyada ay sidaa ku baxana ay yihiin waxa weeye dhibaato waddankii ka hartay. Waad garatay soo ma? Ma dhicin. Ciidanka isaga ahaa meeluu ku dambeeya lama sheego. Number one. Ciidamada kale ee soo haray waa ciidamada la leeyahay waa la laayey oo meeshii bay ku baxeen. Alxaasil, shayga meesha yaalla muxuu yahay? In la isku rakibi karo dhacdadii meesha ka dhacday oo ciidankii lasoo tababaray inay 15,000 ka baxday, wasiirkuna uu leeyahay ciidan dambe oo meelaha taagtaagan miyaad aragteen? May, waxaan u dirnay furintaan u dirnay. Waad garatay soo maha? Macnaheedu waa maxay? Furinta waxa ugu horreeyaan haddii uu yahay heshiis ka dhexeeya dowladdii iyo maafiyadii, ninka dhibanaha ku ahay meesha ku dhibanayo uu noqonayo waxa la yidhaahdo ninka askariga ahaya daacadda ahaa. Waxa marka meesha yaalla waxay tahay siyaasadda ciidanka lagu hagahaya marna ma aysan ahayn siyaasad saxa, mana aysan ahayn siyaasad daacada, mana aysan ahayn siyaasad qaran oo u qalanta dal xaaladaasoo kale ku jiro, waxa uu ugu baahida badan yahay uu yahay inuu amni iyo nabad uu helo, maanay ahayn. Waxaan kusoo koobaya marka arrinta iyada waxay tahay dagaalkaas la galay daacadnimana laguma gelin, lilaahina loogama shaqaynin. Eeddu meeshay ka timidna ciidanka ma aha, ee waa siyaasaddii hagaysay ee weerarsanayd ee weershaha ahayd ee u baahan ummaddaas wax dhaama in loogu bedelo. Mana haysan karaan nimankaa meesha jooga ee ku jira baadiyaha ku jira shacabka Soomaaliyeed, oo shacabka oo keligood ah baaba xitaa iska dhicin karaya. Laakiin maxay u baahan tahay? Ka go'naansho iyo daacadnimo dhinaca dowladda ah oo ku aadan in waxaa la yidhahdo, ii sheeg, dagaalka guul laga keeno.
Waayahay, su-aal kale, doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxyaabaha hadda dadku ay isweydiinayaan, laftiga aan isweydiinayeen, rabaa inaad noga jawaabto, maadaama Shabaabna waxaa weeye aad dadka aadka u naqdiya aad ka mid ahayd, aadna aad u fahansan tahay. Waxaa ka mid ahaa ciidan hub haysta oo weliba meesha joogaan hub badan fara badan la geeyey, oo markay Shabaab soo weeraraan xabad aan qash siinaynin oo cararaya, oo laga yaabo weliba hubkii in la qaato, oo marka la isticmaalayo arrimo siyaasadeed loo isticmaalayo ee madaxweynuhu isticmaalayo ee u dirayo ciidan kale oo Soomaaliyeed oo dhigooda ah oo ahayd Shabaab inay iska kaashadaan, muuqaal la iska soo duubaya ku faanaya inuu wiil Soomaaliyeed uu weerar rabo. Maxay tahay taasaan u baahan inaan fahmo.
Horta marka muuqaalada lasoo duubayo inta nabadda loo fadhiyo wey. Soo wargaltay maaha.
Waayahay.
Ee maaha markuu dagaalka dhacayo maaha. Dagaal hadda dhacay oo safayn ana oo dagaalkii meesha la yidhahdo Raskamboni, Bulaxa xitaa wixii ka dhacayay ama Beledxa wixii ka dhacayay, dagaal saa u ballaaran oo safayn ah maanu ahayn. Wuxuuna ka joogsaday waa dhinaca Jubbaland baa istaajisay. Dagaalkaas sokeeye Xasan waa soo galay iyo tiimkiisa, waana caqliyadan ku indha kala qaaday dagaaladii fidnada ahaa ee qabaa'ilka ee weli ku diriim garaynayso in waxaas inta shaati kale loo geliyo guul laga keeni karo. Ciidanku inaysan waxa la yidhaahdo dagaalamin waxay ka soo jeedaa haddii ay arki lahaayeen hoggaan ka sarreeya oo ka daacad ah dagaalka kan oo lilaahi ay ka tahay, de way dagaalami lahaayeeno. De meelihii horey ku dagaalameenba daacadnimay ugu dagaalameenoo nimankiina waa laga saaray oo waa looga awood iyo gacan sarreeyey. Laakiin dadku garashay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Ciidan meesha ku caqday oo gurmadkii loo diiday oo iyagoo u dhawaaqaya war waana la hareereynayaaye hana laga soo gaaro, si xun loo maareeyey wixii ku aadanaa dagaalka ay ku jireen oo nimankaas ay Dalka kaga xoreynayeen. Dagaalka labaad ninku wuxuu ku talagelayaa markii Cows Weyne lagu galo oo lagu galo, Ilahay kuma sama diiday, meel kale oo yani ciidankii oo dagaalamayo weecda laga dhigo, waa isweydiinayaan haddaysan dowladdu aysan baaritaan samaynin waxay ku dhaceen. Go'aan buu qaadanaya. Marka go'aan ku qaadanaya waa maxay? Yani lafahaaga ha seegin. Marka iyada lafahaaga ha seegin. Ciidanka hadda uu ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan uu ugu boolax gurdaynayo, maxaa la yidhaahdaa, maamulada oo uu leeyahay waan ku qabsanayaa iyo waan ku weerarayaa, horta kuwa ay kuwaas jar u yihiin weeye, kuwa ay kuwaasee jar u yihiin weeyaan. Haddii la dagaalamana waxaad kaga talagelaysaa wixii ka dhacay Raskamboni, ila Raskamboni xoogaa baa la isku riday, ciidankuna waa farxadeen, waad garatay soo ma? Inay dhacayso oo inay ku qanacsan yihiin inaysan dagaal noocaasoo kale ah intay galaan aysan naftooda ku waayin, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin wax ka tarjumaya qarnimadeenna maaha. Taa marka maxaa kaaga soo baxaysa? Waxaynu u baahan nahay dowladnimo daacad ah oo marka askariga u shaqaynayo uu xambaarsan yahay caqiidat alqitaal. Maxaan u dhimanaya anigu? Waa garata sooma? Diinta iyo dacwadu waa faaftay, waana fiday, waa og yihiin askarta meesha joogto eber ma aha. Dagaal la isaga hor yimid oo aan raayadiisu caddayn oo hadafkiisu aanu caddayn oo uu ogsoon yahay in wax la kala iibsanayo inaanu ahayn dagaalka ku dhiman lahaa. Laba nin oo ishaya oo isku haya iyaga masaalixdooda, waad garatay soo ma? Dagaal loo dhintay inaanu ahayn way og yihiin. Soo la yaqaana ma? Maxaa meeshaa ka soo baxaya marka? In wax la caymiyo oo maamulada markii xitaa la isweerarayo aanay ciidanku waxa la yidhaahdo aysan daacadnimo dagaalamin oo xabadda la isku riday laakiin kor la isaga dhigo. Meelo badan bayna ka soo dhacday, meelo badan bayna ka soo oo hadduusan amarkiina diidi karin, dagaalka lagu wadana dagaal saxa aanu ahayn, inuu si un isu xeeladeeyo oo isu maareeyo oo naftiisa aanu meeshaas iyada ku halligin oo ilmihiisa aanu ka dhimanin, dee waxaan leeyahay waa wax ay runtii ku ammaanan yihiin. Laakiin kuma jirto khawaarijtii in la siiyo iyo maafiyadii fursad ay mar kale dadkeenna deegaanaday deganaayeen oo dhiigga looga xoreeyey intay dib u qabsadaan, ama kaanat duruuf siyaasadda kore maca ha qaldanaato, loo soo gacan banneeyo meesha iyada. Taa iyada sax ma aha.
Aad iyo
Waad garat soo ma? Waayo dagaalkaas waa dagaal xaq ah. Midka maamulada lagu gelinayo iyo dad aan kala tegi karin oo berritoole isu imaanayo oo niman waxay ku dirireen, yani Ilahay kuma sama diiday, aysan ahayn wax lagu dagaalamo oo intay warqado iska soo saareen berrina xabadka isa saarayo, dagaalkaas dagaal lagu dhinta maaha. Kuwa hadda lagu soo wado oo la leeyahay amar baa laidinku siinaya meelhiblaayo taga oo yacni gacan maroojin ku sameeyo oo muruqiina tusana, maaha dagaal lagu dhinta maaha. Dagaalkii ay ahayd inay dhiiggooda u horaana maaha dagaalka isaga ah. Soomaali dhexdeedana dagaal kuma jiro. Haddii lasoo dagaalami lahay oo fidna ay soo dhacdayna, xilligii fidnada waa dhammaaday. Maanta waxaynu joognaa xilligaan sugi lahayn inaan qaran nahay oo hujuumka dibadda ka imaanahaya iyo hunguriga khaarijiga ah ee ku wajahan Soomaaliya lagu difaaci lahaa ciidankan. Waana dagaalka ay geeyaan oo yani dhiiggooda u shubi lahaayeen ama ay u dhiman lahaayeen.
Waaya, arrintii Baydhabo ka dhacday markii ay dhacday, dowladdu waxaa muuqatay inay qaabkii dee ay wax noqdeen ee Lafta Gare meesha lagu faramaroojiyey inay aad uga farxday. Waa maxaa keenay in nin Soomaaliyeed oo meel madaxweyne ka ahaayo meesha laga saaro oo ciidan loo isticmaalay lagu faano oo lagu farxo oo laga dhigo guul ay dowladdu gaadhay?
Horta waxaa soconayo anigu wuxuu iigu xiriirsan yahay dagaaladii sokeeye ee aan moodayay in laga caqliyaystay oo dad mas-uuliyaad sheeganaya ay u xiise qabaan inay mar kale soo celiyaan. Waana ayaan daro nin xil dowladeed oo heer gaaray ama wasiir ama gaaray heer taliye ama madaxweynihiiba ama ra'iisul wasaarihiiba inay maanta ka doonayaan xoog iyo libin Soomaali dhexdeeda xabad ka dhacda. Waa garatay sooma? Oo waxa Soomaaliya u baahan tahay maanta xabad maaha, oo walaalow. Waa waxay tahay meesha ay ka damqanayaan inaan laga marin ee dhinacay ka fiyow yihiin laga maro. Waa garatay sooma? Marka meesha libin ma taallo oo nimanka la yidhahdo Lubnaan baa dirirayoo dagaal sokeeye u dhex maray 10 sano oo dirir iyo dagaal iyo xinjiri iyo dhiig ah. Kabacdi waxay la soo baxeen hal qaacidoo la yidhaahdo yani alxarbu alahli laysa lahu batal. Afhamta soo ma? Amaba se Yani xarbu lahli laysa lahu butuula, haliyey ma leh, bilad geesina la siiyo ma leh, waa kugu dhibay kaa dhimay weeye. Isla fahmay soo ma? Dagaalka haddii la qiimeeyo, Madaxweyne Xasan ninka la yidhaahdo isagaa meesha ku hayay Lafta Gareen, wuxuuna ugu hayay iska joog iyadoon lagu dooranin oo xilli taraar mandate-kaagii ah aad ku joogto. Haddaad ogoshahay inaad iska joogto, dee waa bardan wasalaaman weeye. Laakiin maalinkaad diiddo, argagixisaa tahay, qarandumis baa tahay, Soomaali diid baa tahay, dowlad diid baa tahay, waana lagugu soo duulayaa, waana lagu dilayaa. Waxaa marka haddii wax lagu fasari karo, fasirka keliya qaadanaysa waa fawdo, waa dagaaladii ahliga ahaa oo Ilaahay naga soo koriyey. Ninka ku farxahaya dagaalka sokeeyana waa nimaan weli qaan gaarin caqli ahaan, waa nimaan bislaanin, waa nimaysan ahayn bulshada tan in looga dhigo mas-uul qaran looga dhigo. Wuu ku farxay, farxaddii ma sii raagtay? Jawaabtu waa maya. Maxaa ka dambeeyey? Billaqa ka dhacday Baydhabo, kufsi baa ka dhacay, dilal qarsoodi ah baa ka dhacayoo in la sameeyo waxaa la yidhahda isheg assassination baa ka dhacay. Waxay dhacayaan waxaas waa maxay? Ciidankii qaranka oo meesha fadhiya, dhaawaca iyo ceebta iyo foolxumada ya iyo fadeexaddaas yuu dhabarka u saaran yahay? Waa qaranka Soomaaliyeed wey, qaranka Soomaaliyeed. Marka markii lagu dagaalgalo dagaal raayadiisu aysan caddayn oo calankiisu meesha uu libinta ka keenayo aysan ahayn meeshii lala aadi lahaa calankaa oo laga taagi lahaa, already waaba ka taagnaa. Hadalka waa clear, soo ma? Oo cadaawo kale oo fara badan oo jooga carrada wada jira oo in wax laga qabto u baahan, ma garanaysaa? Magaalada Muqdisho xaafadaheeda lama wada tegi karo, looma wada hoyan karo. Still dadku waxay hoteelle ka degan yihiin iyo maxaa la yidhahda guryo qaali ah. Zoonkan la leeyahay waa zoonka ammaanka ah baa laga degan yahay. Xaafadihii kale ah ninka gurigiisa uma hoyan karo. Wamaca daalika meeshii taan nabad laga dhigi lahaa baa waxaa lala aadayaa ciidan 200 oo kilomitir magaalo nabad ah oo bal aanay ka jirin. Wixii ka sokeeyey ee amni darrada samaynayena lala dagaalami mahayo, oo deegaanka u dhexeeya Baydhabo ilaa iyo Xamar laga soo gaarayo lagula dagaalami mahayo. Meeshii nabadda ahayd baa inta nabad darre la geeyaa la dabaaldegayaa. Waxa loo socdo marka maaha nabad, waxa loo socdo waxaanan ahayn dowladnimo oo waxaanan ahayn, laakiin magacii dowladda la huwinayo oo la doonayo in fowdo lagu sameeyo. Waxyaabahaasna waxyaabaha u baahan in Soomaaliya intay ka gudubto la gaaro mustawa waa maxay qofka Soomaaliga inuu Soomaalinimada ku faani karo.
Waaya, u mahadsan tahay Sultan. Waxaan rabaa isla arrintaas Baydhabo markay dhacday, waxaa hadlay Sheekh Cali Wajiis, si fiican u taqaano. Wuxuu sheegay inay sax ahayd wixii Baydhabo ka dhacay oo Koonfur Galbeed si guud. Wuxuu sheegay in cidda ku xigtana ay tahay maamul goboleedyada kale, dowladnimada la gaarsiinayo, dowladda ay gaadhayso Galmudug iyo Hirshabeelle. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hogaamiyaal ku tilmaamay oo yidhi madaxweyne maahanoo dastuurka cusub baa qoraya inay san madaxweyneyaal ahayn hogaamiyaal yihiinna, iyaga lafskooda sidaas si lamid ay tahay dowladdu inay ka samayso. Weliba hadal buu raaciyey oo yidhi waa la dhaafay xilligii Siciid Deni iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe ay dowladnimada Soomaaliya ku mucaaradi lahaayeen qaab cuqdadaysan oo qabyaaladaysan oo noocaasa buu yidhi. Hadallada kale ee yar hanjabaadahee hadalkaas Sheekh Cali Wajiis raac waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqo, isaguna yidhi ma jiri doono maamul goboleed kale, maamul goboleed dambe oo dowladda federaalka xiriirka u jari doona, ciidanka amniga ayaa tallaabo ka qaadi doona. Ra-iisul wasaaruhu hadalba isagana yidhi habeen dhaweyto, hadalkaasoo loo yar arkay sida dadka qaar u fasirayaan iclaamin dagaal. Cali Maxamed Geediyo, ra-iisul wasaarihii hore, isagana isagoo weliba si gaara Puntland ugu soo halqabsaday, wuxuu yidhi dowladnimadu tuugmo maaha, la iska tuugi maayo buu yidhi. Puntland xaggee aadi buu yidhi, ma go'i karto, yacni ma Shabaab bay ku darsamaysaa buu yidhi. Hadal macnaha wuxuu ujeeday yar hanjabaad u eg. Hadalladaas markii lasoo koobo nuxurkooda say u ekaanayaan, maxaad ku fasiri lahaa hadallada noocaas oo kale ah?
Horta waxaasoo dhan anigu waxay ii yihiin siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ii yihiin, oo isaga hadda madaxweyne ka ah waddankii. Haddii ay wax wanaagsan waddanka uu ka dhacana, ammaanteeda ugu sarraysa isagaa iska leh. Hadday wax xumaadaanna, sidii Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu laga sheegay, aan ka baqayaa hasha Ciraaq Ku turanturoonayso inuu Ilaahay ii qabsado, waayo waa haddaanan u samaynin waddadii ay mari lahayd ee mucabadka ahayd. Ninka marka hogaamiyaha ugu sarreeya ah, eeddii ammaantuba isagay qabanaysaa. Sheekh Cali saaxiibkay, weliba aad baan isu naqaanaa, anigoo caruur ah ilaa iyo hadda baan isgaranaynay. Arrimaha noocaasa intii hadalladeeda ay socsocdeen, dee waa naqdi badan baa loo soo jeediyey, naqdi badan oo badan oo badan oo weliba dee runtii ka badan ama ku culus ama ku filan inta uu yiri naqdi uma harin. Inaad su-aashiisa meesha keentana haddee lafteeda waxay tahay qayb kaloo naqdi ah. Maadaama macrifana inaga dhexaysay, waxaana dee aan wax ka qabay, si gaaran ula hadlay uguna naseexeeyey. Anaa u naseexeeyey marka inaan haddana calan usii naqdiyo xoogaa waxaa ii diidahaya waxaa la yidhaahdo qiyamka, oo de ninaad gaar ugu naseexaysay oo tiri sidaa iyada ah si aan ahayn baa jirta, bannaanka la soo istaag. Haddana waxaan u kaydinaynaa, Ilaahay kuma sama diide, ee meelo kaloo nooga baahan inaan wax ka nidhahno. Laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed in laisu tuugay u baahan yihiin, in laisu celceliyay u baahan yihiin, walaalow iyo kugusan iyo kugusan bay u baahan yihiin. Dowladnimadu ma aha waa ku dardarayaa, dowladnimadu ma aha waa ku jiirayaa, dowladnimadu ma aha sidii daadkii xaabalan ku qaadaya ma aha. War garatay sooma? Haddii nooca ay tahayna, rag ka xoog badan Xasan Sheekh oo intuu haysta ka badan haystay oo Soomaaliya oo dhan amarkooda oo hal mar soo baxa lagu wada qaadayay bay u ahaan weydo meesha kusii fadhi kari waayeen. Qodobka horta waxa weeye qodobka xoogga ah. Xoogga waxa u daran baa la yidhi karkaa kaa jira miduu hadda Xasan isticmaalahayo oo ka dambeeya hadallada soo baxbaxaya waxa weeye taasaan kaleeya. Waxaa ii soo haray, ma lagu maarayn karaa sidaa iyada ah? Maya. Haddii lagu dayana wuxuunba hallaabaya, ma ogiye waxba kuma hagaagayaan. Ruushka waxay ku mahmaahan maahmaah macnaheedu u yahay ninka agabkuu haystaba wuu dubaya, xaajo walba ka hor timaada musmaar buu moodaa.
Ilaan shaqadii dubaha musbaar ahayd.
Haa, shaqadii dubaha musmaar ahayd. Marka ukun buu arkayaa in la maaragtay, wuxuu rabaa inuu kala soo baxo magaciisiga uu dubto, waad garat soo ma? Marka waxaa ku filan ukunta wax yar weeye, laakiin markii dubba lagu dhufto dee wixiina waa kaa daadanaya, kaa qubanayaan. Marka caqliyad noocaasoo kalead moodaa Madaxweyne Xasan miduu aad isticmaalaya inay tahay, laakiin xaalku sidaa ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin gees ilaa iyo gees wixii ka dhaco inuu Madaxweyne Xasan eedooda iyo ammaantooda labadaba wada xisaabsado, tirsado. Tusaale basiid ah, Puntland dagaal bay gashay. Dagaalkay gashayna wuxuu ahaa dagaal caalami ah. Jabhadda ugu adag ee maafiya ah ee waxa weeye ka sii qallafsan oo ka qaab daran Shabaab iyo khawaarij kale bay ishardiyeen. Ajaanib baa meeshaa ka buuxay garkaaye, waxba kuma darsanin. Inuu wax ku darsan iska daaya, sabotage buu dagaalka ku sameeyey. Dagaal isagu uu leeyahay inuu tabaniye ay tahay, inuu intuu meesha uu ka dego uu ciidamadii ku soo dhaawacmay u soo madax salaaxo madaxweynahoodii weeye, madaxweynihii meesha joogay ee beyj cusub ay ka furtaan oo uu yidhahda maxaa loo baahan yahay, inta dhimatayna ilmahooda anigaa agoontoodii anigaa maxaa la yidhaha aabbo u ah, inta dhaawacantayna anaa dhayahaya. Markaa ku dhacay sooma? Dagaalkan wuxuu u baahan yahay hadda maaragtay ka geysanaya ay ahayd. Dowladdu waxay bannaanka la taagnayd federaalka dacaayad iyo maagitaan. Marar aan laisdacaayadiin baana jira markii cadow shisheeye la ishayo, cadow shisheeye marka la ishayo. Taa iyada horta mas-uuliyad darray ahayd, number one. Number two, dagaaladii hadda uu galay ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan, dee dagaallo dib looga soo noqdayoo libin darre ay ka dambeysay baa ay wada sheegayaan. Marka laga reebo Baydhabo oo aan dagaal lagu gelin, waxa shaqeeyeyna uu ahaa soft power iyo lacag in la siiyey, la kala laaluushay ciidankii. Halkaas oo clear ma? All right. Waxaa soo haray marka, qaabkee baan weli u naallaa? Ma eber baana? Maya. Waxaan dhihi karnaa istaraatiijiyada dagaal ee Xasan ma xoog badna. Hadday noqoto in xoog laisu sheegto, ceeb uma ka dhalan karta. Oo Xasan Shabaab buu la diriiray, dib bay u soo caabiyeen.
Wixii uu kula dirirayna waa kaga adkaadeen, deegaanadii uu ka qabsadayna dib bay yani uga qaateen, dib bay gacan kuhayntoodii ugala soo laabteen oo dadka dhibaatadoodii ay u bilaabeen. Waa number one. Taa macnaheedu waa maxay? Xasan hadduu Shabaab la dagaalamo, Shabaab baa ka xoog badan. Shabaab iyo Daacish waxay ku dagaalameen Calmiskaat. Calmiskaat hadday ku dagaalameenna, Daacish baa ku awood gacan sarreeyey. Taana macnaheedu waa maxay? Daacish baa ka adag
Shabaab. Waay.
Jubbaland iyo Shabaab waa dirireen. Jubbaland baa ka adkaatay Shabaab, deegaano badanna hadda ka qabsatay. Taa macnaheedu waa maxay? Hadday Jubbaland iyo Shabaab dagaalamaan, Jubbaland baa adag.
Waayahay.
Ciidanka federaalka baa loo diray Jubbaland, waa la diriray, foodaa la isgeliyey, ciidanka federaalka waa laga adkaaday, Jubbaland baa ka adkaatay. Taa macnaheedu waa maxay? Jubbaland baa ka adag ciidanka federaalkana. Isla fahmay soo ma? Puntland baa waxaa ku duulay Shabaab, way ka adkaatay, weecday ka dhigtay Suujiya Garmaal, waxayna noqotay dagaal taariikhda galay. Taa macnaheedu marku waa maxay? Puntland waxay ka adag tahay Shabaab.
Shabaab.
Shabaabna ay ka adkaayeen?
Xasan.
Xasan bay ka adkaayeen. Soo yaqaanima? Shabaabka yaa ka sii adkaa? Daacish soo ma?
Daacish.
Puntland iyo waxaa dagaalamay Daacish.
Daacish.
Daacish waxaa laga dhigay almost zero. Halkaa ku dhacay soo ma? Oo yacni fuluul aan badnayn oo lagu sheegay number aanan gaaraynin 50 baa ka harsan oo ku filan, laakiin inay mararka qaarkood meelaha wax geliyaan, wax qarxiyaan. Ayagana waa lagu daba jiraa. Marka Puntlandna waxay ka sii adkaatay haddana Daacish.
Daacish.
Marka rankiska kala adkaanshaha haddii la ismuquuniyo, Xasan meesha uu kaga jiro waa inuu ogaadaa.
Marka istiraatiijiyadda dagaal Xasan baa xun miya?
Marka waa Waa siyaasad faashil ah. Waxaan ku dayayaa dadkii noocaas ahaa oo Ilaahay kuma sama diiday ama waxaan isku dayayaa inaan maquuniyo oo saan aan yeelo. Xasan awooddiisa hal meel bay ku jirtaa, inuu laaluush bixiyo oo uu wax kala furfuro. Laaluushka uu bixinahaya iyo lacagta uu wax ku kala furfuraya iska leh qarankan baa iska leh. Xasan lacagta iyada ah ma dhaqan, ma dhigan, ma dhaxlin, laakiin ugu dhacay. Soo liiqanama waxaa xaq ku leh qof walba oo Soomaali ah. Marka ciidamada marka Soomaaliyeed ama maamul goboleed ha joogaan ama ha joogaan, Ilaahay kuma sama diiday ee federaalka, wixii lacagoo ninkaa ka soo baxa lacag uu leeyahay ma ahane, waa lacag uu si xun u isticmaalayo. Inay qaataan marka xaq bay ugu leeyihiin, waayo waa xoolahoodii qayb ka mid ah oo si xun la damcay in loogu isticmaalo. Yaysan marka u qaadan ixsaan uu u sameeyey, waa aqalkaagii dab ku dhaji weeye. Waad garatay soo ma? In laga yeelo marka ma aha. Lacagta ka qaado, laakiin gurigaa nabadee. Soo qodob ma? Qodobka xiga, bisayl baa jira oo de ka dhexeeya ummadda oo dhan oo runtii in la fiiriyo u baahan. Dadku eber ma aha, dadku eber hee ma aha. Cala sabiil mithaal, dagaal baa wuxuu ka dhacay Boosaaso. Dagaal wuxuu ahaa aad u xun, qaab daran. Madaxweyne Deni unbaa taladu waxay kaga ekaatay inuu weeraro ilmo Dayaano. Marka dagaal caan oo la yaqaano wey, sir maaha, taariikhdu ku jira. Waad garatay soo ma? War ka joog, war ka daa. Waa ciidankii Puntland oo dhan baa lala yaacay, meesha lala aaday. Maxaan tabaynay? Ciidanka Puntland haddiiba dagaal la gelinayo in buurahan ay kaga xoreeyaan tuugada ku dhuwanaysa. Ma dhicin, waxaa lala aaday niman qaraaba ah. Dee askarigu amar buu qaadanayaa. Waad garatay soo ma? Hubkii iyo qalabkii iyo wixii la hayay oo dhan Boosaaso la isugu geeyey. Boosaaso goob dagaal ma aha. Ciidanka waa dagaalameen, laakiin ciidankii Puntland meeshii libin kama keenin. Maxaysan libin uga keenin? Waxay dhahaan annagu ilma adeer dagaalamaysa si aan u kala taageerno ma naqaano. Xabadda waan ridaynay, laakiin cirkaan u ridaynay. Waxaad u taagan weyday marka nin ay meel nin keeni karo ma jiro. Sawir la yaqaana ma? Marka markay joogto, marka Puntland ay joogtana, dadku Puntland wax weyn bay ugu fadhida reer Puntland. Wayna tahay runtii wax weyn inay ku fadhido deegaan nabad ah, dadku is ogol yahay, dowladnimo soo haystay iyo kala dambayntan iyo muddo intaa la eg ee aadan gurigaaga uga dhexaynin ama lagugu soo dhaca baqdin laga qabo oodan hotel u seexanaynin. Yacni Gaalkacyo intaad ka soo baxda waxaad soconaysaa tan iyo Baargaal waadan baqdin qabin. Warkaa ku dhacay soo ma? Yacni bari intaan hadda u naqaana maaha, bari waa kaa dambeeya. Gobolka hadda Raas Caseyr loo bixiyey marka Puntland la joogo oo ayaa bari ah, ilaa iyo Xaafuun baa la soconaya.
Oo cid ku joojinaysa iyo cid yac ku dhahaysa iyo xaggeed u socotaa iyo xaggeed ka timid iyo isbaaro lagugu qabanayo iyo xabad lagugu soo ridayo toona aan lahayn. Waa nabad marka weyn oo runtii u baahan Soomaali inay ilaashato oo ay ku faanto oo la yidhaahdo intaasoo nabadoo isku taxan baan haysanaa, beddelan la dhihi lahaa annagii idinka. Nabadda ka jirto meesha la yidhaha Somaliland inay Soomaali sheegato ku faanto waay oo aan la burburinin, looga darin. Warkaa ku dhacay sooma? Haddaan wax lagu tari karin inaan looga darin, ma garanaysaa? Laakiin deegaanadii noocaas ah ee nabadda ah, nabadda maxaa hadda la wadaaga? Galmudug baa la wadaagtay. Galmudug waa carro nabada waay, aad baa loogu dhaqan yahay, wax fara badan oo fiican baa laga qabtay. In qalalaasa loo safriyo min ajli in la gilgilo ninka meesha fadhiya ma aha siyaasaddii ka tarjumaysa ee raashidada ahayd waxa Soomaali ay doonayso, laakiin waa dib u noqosho wax laga soo gudbay Ilaahay uuna soo dhaafiyey subxana wa tacaala. Si walba oo loo qurqurxiyo oo magacyo loogu yeelo oo qaran oo magaciisa la yidhahdana, waxaa un imaanaysa habeen saddexaad waxaa soo galay meesha la yidhahdo, ii sheeg, Balcad, Shabaab baa soo galay. Adeer, ciidanka meesha leedahay meesha lagu xoreeyo, kuwan khatarta ku ah ma looga bahalkiyayo xaafadahan aan la tegi karin magaalada Muqdisho, ma amni inta looga dhigo magaalada oo dhan, qiimaha si uu u jabo kirada, qofku uu awoodi karo inuu gurigiisa tago oo isagoo guri leh uusan, maxaa la yidhahda, isheeg, uusan guri kale uusan karaysanayn, isagoo amnigiisa daraaddii meel kale uga karaysanaya. Marka siyaabo kale wax loo maareeyaa jira. Waxaan kusoo ururinaya marka waxay tahay istaraatiijiyada noocaas oo waxa ka dambeeya ay tahay kursigan xoogaa sii fadhiyo Xasan inuu ka fikiro inuu cid ku duulo iyo inuu cid maquuniyo iyo inuu cid gacan maroojiyo maysan ahayne. Maanta shaqada u taalla hal xaba waaye. Maxay tahay? Doorasho loo dhan yahay oo tii uu ku yimid oo kale ah inuu diyaariyo uu qabto. Codaayu yidhaahdaa annagu waxaan keennay qof iyo cod. Maadan keenay qof iyo cod. Qof iyo cod waxay u baahan tahay wax intaa ka badan. Adeer, Xamar lagama codayn karo, ma garanaysaa? Waxaan looga codayn karinna waxay tahay xaafadda aan loo hoyan karin oon loo tegi karin inuu qofkii iska lahaa uu u hoydo, adeer, codda kama bixin karo. Deegaanada ku hareeraysan ilaa iyo Afgoye lama tegi karo. Balcad yani dadku iskood uma tegi karo. Jowhar gaari laguma tegaya, diyaarad baa weli loo raacaa. Marka xaggee laga codayn? Ma dadkaa la camaynaya? Ma la sirayaa? Waad garatay sooma?
Waay.
Doorashada marka suurtoobi karta maxay tahay? Hadba sida loo jabo ayaa loo dhutiyaay. Doorasho u qalanta hanaankeenna amni, ilaa annagaa dayacno saan ka dhignay baynu qabanaynaa. Oo maxay tahay? Laisla ogol yahay, isbeddel uu ku iman karo haddii Alla kuu calfo aad kusoo laaban karto, ma garanaysaa? Laakiin aanan ahayn qaabkan dirqinta oo sallaxashada ah aanan sallaxmaynina, oo haddana xilligii oo dhammaaday la raadinayo in deegaano lasii maquuniyo si muddo dheeraysina loo helo, dagaal sokeeye meesha ugu abuurmo. Marka dagaal sokeeye waan ka soo gudubnay. Waxa dib noogu celin karo waa caqliyadda hadda iyo cagajuglaynta aynu maqlayna rag mas-uuliyiina ay kaga hadlahayaan TV-yada. Waxaas hadday qabanahayaan deegaanadii laga qabsaday bay ku haysan kari lahaayeen. Waa ka baxa.
Waay, doctor, aad u mahadsan tahay. Waan soo gabagabayn doonaa dula insha Allah, waan soo koobaynaaye. Waxaan aadaynaa arrinta shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu heshiisba Turkiga la galay. Wax badan oo ummada Soomaaliya ay ka og tahay waa yaryahay. Baarlamaanka sida la sheego si duuduub baa lagu mariyey. Wararka qaar waxay leeyihiin laba heshiis baa jira, mid Soomaaliya iyo mid waxaa weeye Turkiga xaggiisa aha. Marka waxaan rabaa inaan soo koobna dula idhahdaa, waa kii hadda markabka shidaalka qodaya la yimaaday baa la yidhi dekadda. Waxaa ka dhacay xaflad arrintaas ku saabsan. Soomaaliya gaajadii bay ka guureysaa, waxay u guureysaa barwaaqaa la yidhi. Bal soo dhawow arrintaas, heshiiska shidaalka sidaad u aragtaa?
Arrinta heshiiska shidaalka waa midda koowaad dee Soomaaliya inay horumar gaarto. Dee qof walba oo Soomaali ahoo damiir fiyow leh bay farax gelinaysaa. Waa marka labaade, haddii uu nooga darayo sida hadda aan nahay si kasii naga sii xumaynayso, marna danna uguma jirto ayaa la odhan karaa. Waxayna ka bilaaban kartaa Soomaaliya maxay heshiis ku gashay? Baarlamaanka sidaynu ka warqabno lama tusin wixii lagu soo heshiiyey, number one. Number two, anaa idin og inuu naga baxo warka ma rabne oo see u baxaya, yuus u baxaya. Anigu inaan heshiis gala waan rabaa, in shidaalka lii soo saaro waan rabaa, in Ilahay kuma sama diiday aniga weeye qofka loo soo saarayo, qabriga qofkiisa lama kala qariyaa la yiri. Marka qofka laga qarinayo oo dhexda u istaagahaya rabitaankayga iyo inaan gaaro waa kee? Intaa maxaa weheliya? Dowladda Turkiga oo heshiiska lala galay waxay heshiis kula gashay Soomaaliya qol mugdi ah kumaanay saxiixanin, waxay ku saxiixday meel iftiin leh. Baarlamaankeedii oo naga badanna fartii ka saartay. Soo rogrogaa la yidhi, waa la rogrogay. Dantooda inay ku jirtay arkeen. Wixii meesha iyagu ay baarlamaankooda tuseen waanu aragnay oo waa la soo saaray.
Wax badanoo wax ka dhehlan waa leeyihiin, wax badanoo aan la dhihi karno sidooda lagu meel marin karana waa ay jiraan. Annaga wixii wax ka dhaha lahaa yaa wax nooga yiri? Cidi noogama dhihin. Hay-adihii loo baahnaa in loo furo ama shirkadihii loo baahnaa, maxaa la yidhahdaa, Somalia Petroleum Company oo Soomaaliya matala heer qaran ah, ma loo sameeyey? Jawaabtu waa maya. Wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhahda, ii sheeg, maaragtay, badweynta Maritime Petroleum Company iyo maxaa la yidhahdaa, bey'ada ilaalinteeda iyo wixii ku saabsanaa miyaa loo sameeyey? Maya, looma sameynin. Wax ayaa noogu maqan. Macnaheedu waxay tahay inaan dhiibnay wixii ugu qaalisanaa ee aan haysanay, innagoo aan wax ka baaraandeg ah iyo wax qorshe ah aanan u yeelanin. Qodobka xiga waxa uu yahay, hadda shidaalka la sheegahayo inta uu yahay siyaasad iyo isaga dabi iyo abuur waxaa la yidhaahdo ra'yul caam baa ka badan inta uu yahay shidaal la soo saarayo. Oo Xasan buuq buu isaga dejiyaa shidaalka oo wuxuu u haystaa warqad oo marba intuu miiska soo saaro, tan baan idin hayaa. Manaha waxa isaga hayee, isaga ma ahae, qaranka Soomaaliyeed baa waxaan iskale xaq uu leeyahay ah in laga heshiiyo khayraadka, in la isku afgarto, in wuxuu u baahan yahay iyo aaliyaadkiisa loo diyaarsado, dadkii nooga howlgeli lahaa inaynu ku dhex darsanno oo ay noo tababar galaan. Waxaasoo idil waxaa laga rabaa diyaarinteeda dowladda Soomaaliya. Manaha wax shakhsi ku xiran joogistiisii iyo maqnaanshihiisa. Wuuba dhiman karaaba. Hadday tii lacag u timaado, maxaa istaagahaya? Sheeg, maxaa isbedelahaya? Qaranku waa inuu intaa ka weynaadaa. Qaran lagu soo iqtizaalay hal nin qaran maahan de, waa one man show wey, ma garat? Waxa uu Xasan doonahayana taasoo kale wey, oo anaa og kilkishay igu jirtaa, waad garatay soo ma? Haddaan ka soo bixiyo lila arkayana waa fashilmaysaa, ma garat? Anigaana waardiye ka ah, anigaana, maxaa la yidhahda, ii sheeg, anaa gadhe, anana gedisidii la sheegahayo kale ah. Waxaas horta wax laguma sameeye, waa siyaasad ka hooseysa siyaasadda qaranka oo siyaasad ka tarjumaysa yacni doonis qof iyo shakhsiyaddiisa iyo wixii qarannimadii in la shakhsaneeyo iyay noqonaysaa. Maxaa intaa weheliya? Waxaan la soo saarayo ma nooga reynayaa mise waa nooga darayaa? Shidaalka in la soo saaro waan rabnaa, laakiin waa inuu wax noo soo kordhiya, uusan nooga darin. Waa inuusan bey'adeenna wax yeelayninoo precautionski u baahnaa in bey'ada looga ilaaliyo waa in la diyaariyaa. Waa number one. Numberka labaad, waana inaanu noqonin halka il dhaqaale aynu leenahayo haddii nala qabto aynaan waxba arkaynin. Waa inuu kalluumaysigii socdaa oo la kobciyaa, waa in xoola dhaqashadii ay socotaa, waa in beero qodashadii la dardargeliyaa. Waa inay jirtaa inaanan ictimaadin oo keliya shidaalkaasoo aynan noqonin hal keliya geelbelo awalbaada geel lahayn. Oo waxay ku dhacday nimanka la yidhaahdo Venezuela, oo shidaal bay la soo baxeen, waa barwaaqoobeen, hadhow baa qiimihii shidaalka uu jabay. Maxaa dhacay? Waxaa la ictimaaday shidaalkii oo keliya. Waddanka wuxuu galay crisis buu galay, crisis buu galay. Inagu marka maxaa naga badbaadinaya taa iyada? Waxaa loo baahan yahay marka waxaan marxaladdan loo gudbayo in laga soo heshiiyo dowladnimadii, in laga soo heshiiyo xeerarkii iyo qawaaniintii, in laga soo heshiiyo waxa kan waxay Soomaali wada leedahay, wada sugayso, oo aanan ku baysgaraysanayn annaga iyo innaga, ee annaga iyo idinka, oo aanan ku baysgaraysanayn lacagtaa markaan helataa idinku dhigo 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 waad arki doontaan, aanan ku baysgaraysanayn in noqotaa loo baahan yahay. Saddex arrimood baa jira marka la isku qaldahayo. Shidaalkan wuxuu soo maray, wuxuu wey saddex phase buu leeyahay, yani ama aan ka badiyo afar phase aan dhaho. Phase waa phase-kiina laga qariyey heshiiska ahaa ee aynu aragnay qayb ka mida wixii baarlamaanka Turkiga la geeyey oo su'aalaha faraha badan ay ku gadaaman yihiin. Qaybta labaad waa qaybtii surveyga ama Ilaahay kuma sama diide ee seismic explorationka ahaa oo sanadkii 2024-kii markabkii yimid baaritaanka sameynayey, magaciisu ahaa Oruc Reis, oo masxiga ku sameynayey digitalka ah baddeenna oo dhan, oo satellite iyo la isticmaalahayey, isaga qalabkii u watay la isticmaalayey, oo meesha lagu sahminayey shidaal ma ku jiraa mise kuma jiro, oo uu qeexay inuu shidaal ku jiro oo hadda mar dhoweyd laabtay. Qaybtaa marka waa qayb sahmin ah oo lagu ogaanayo goobihii loo cayimay in laga eego inuu shidaal ku jiro, oo dhammaantood laga soo helay shidaal. Runtii haddii la qodo ay suuragal tahay in xaaladda Soomaaliya isbeddesho haddii Alla idmo. Qaybta waa qaybtaa. Waxaa ku xigay qaybtii hadda markabkii noo imaanahayey uu qabanayo, oo waxaa la yidhahdaa Exploratory waxaa la yidhaha drilling, oo macnaheedu waxa weeye qoditaan tijaabo ah. Qoditaanka marka tijaabada ah markabka uu samaynayo malaayiin dollar baa ku baxaysa, Turki baa bixinahaya, innaga wax lacaga kumayna darsanin. Markay lacagtooda ceshadaan, faa'iidada noo soo noqonaysa faa'iido noo ah, wayna nagu filan tahay, nagana badan tahay sanawaadka soo socda. Markabka u yimid inuu sameeyo yani waxa la yidhaahdo deep water drillingka uu ku sameeyo qaybtan tijaabada ah baa shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu fasiray hadda shidaalka la soo saaraya, laakiin saas maa, shidaal la soo saari maayo haddeer.
Hay, waa tijaabo.
Waa tijaabo.
Tijaabada marka macnaheedu marka muxuu yahay?
Meelihii lagu sahmiyey shidaalka oo markabkii hore ee la oranayay, Ilahay kuma samadiiday, Oruç Reis, baa la xaqiijinayaa kamiyada ku jirta ee shidaal waa intee. Number one, shidaalkaasu ma yahay shidaal commercial geli kara? Lambarka labaad weeye. Lambarka saddexaad oo meesha ku yaalla waxa uu yahay, ma yahay tayadii loo baahnaa? Ma garata? Inahaasoo dhan ilaa wixii waa kala taya wey laftooda. Intaas horta noo soo ogaanayaa.
Marka mid qodaya waa maho?
Wuu qodayaa.
Laakiin macnaha
Wuxuu soo saarayaa qayb ka mid ah, waana tijaaba laga qaadayaa. Markaa kadib baa maraakiibtii qodi lahayd bay intay yimaadaan baa waxaa la samaynayaa in la qodo, haddana loo sameeyo platformkii iyo infrastructureki loo sameeyo. Intee bay qaadanaysaa? Sanaday qaadanaysaa taasna.
Dee Soomaalida guriga laga soo riday, Sultan.
Intaa marka maxaa yaalla? Waa maxay? Waxa weeye, muxuu ahaa atharkii? Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ninka sahanka reerkiisa been uma sheego. Dowlad marin habaabinaysa shacabkeedii oo ku cumri dheeraysanaysa beenay sheegtay oo dadkii u sheegaysa macluumaad aan sax ahayn, oo inta markabka la keeno wakaa markabkii qodahaya magaciisa waa sax, waa qodahaya, laakiin muxuu qoraya? Ada tijaabu qodahaya, dadka u sheeg.
Soomaalidu in la soo saarayo shidaalkii oo la qodayay aaminsan tahay loona sheegay.
waxba kama Ku sii darso. Timingkan hadda la bilaabayo, waxaynu joognaa maanta Abril. Xilligan hadda ah waxaa bilaabanaya exactly dabaylo la yidhaahdo south west monsoon, yani monsoonta Koonfur Galbeed, oo laba dabaylood ayaa Badweynta Hindiya ka dhaca. Dabaylo aad u xoog badan baa ka dhaca, oo haddii un intay dowladnimadu noo taabagasho aan damcno energy inaan samayno, Badweynta Hindiya waxay ka mid tahay meelaha ugu potentialsan oo lagu xiri karo waxa la yidhaahdo wind energy powers, ma garanaysa, ama windmill lagu xiri karo oo koronto dhalin kara, waayo dabayl aad u xoog badan baa maraysa. Dabaylaha marmarka aad bay xoog badan yihiin. Dabaysha monsoonta marka koonfureed waa midda kalifta inuu badxiran ku dhaco marka Badweynta Hindiya la joogo, oo xitaa badeecadii nooga iman jirtay wadamada Carabta iyo Khaliijka xilligaa way kala go'daa. Xilligan laga bilaabo hadda iyadoo xoogaa khafiif ahoo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, moderate ah bay bilaabanaysaa. Waa xoogaysanaysaa, waa xoogaysanaysaa. June marka la gaaro cirkay ku dhegaysaa. Toddobaad marka la gaaro waa ka sii daraysaa. Agoosto warkeeda badaa. Sebtembar bay soo jabaysaa. Haddana waxaa haddana loo diyaar garoobaya waa maxay? North east monsoon baa haddana imaanaysa jiilaalka marka la gaaro. Dabcan waa lagu talagalay inay dabaysha iman doonto, xoog leedahay, shaqada ay daciifin karto, yani xawaaraha ay ku soconayso. 120 berina waa ay qabsadeen. Laakiin sida saxda ah ama caadiga ah, intii baaritaanadii iyo khubradii ka hadlaysay aan ka mutaabiciyey, waxay qaadataa 3 bilood, waxay qaadataa 4 bilood, 6 bilood, wallahu almustacaan, maaragtay, 9 bilood, intuba waa qaadan kartaa. Weli waa waqti gaaban in la sameeyo waxa la yidhaahdo exploratory drillingka la suubiyo. Xataa haddii sanad qaadato waa gaabanta, laakiin dadka waa in loo sheegaa tijaabo weeye waxa la samaynahaye, shidaalkii intuu noo soo baxay dibadda loo iibgeynaya ma aha. Waxaana la ilaalinaya waa maxay? Bulshada filashadeeda in la jebiyo ma aha. Qofka haddii aad u sheegto in guriga uu ku yaallo meel heblaayo oo aad sii wadal 5 maalmood oo guriga la gaari waayo, macnaheedu waa maxay? Qofka waad soo lumisay wado garanaysaa. Marka si aan looga aamin bixin dowladda iyo hadalkeeda iyo misdaaqiyadeeda, dadka macluumaad sax in lasoo hordhigaa loo baahan yahay, oo aan siyaasadda maalinlaha ah, qadaayaadka waaweyn ee u baahan in laga xisaabtamo aan lagu dhex darin. Waxaa soo samaystay maalan oo la soo baxay shidaal nimanka la yidhaha Norway. Norway markaad airportkooda tagto, shaashadaa ku yaalla meesha oo tilmaamaya shidaalka iyo wixii la dhoofiyey iyo faa'iidada ka soo baxday, waayo dad ahaan bay ugu xisaabtamayaan, qof walbay khuseeyaan, ma garanaysaa?
Maaha wax been laga sheegay maaha. Reer Norway haddaysan 200 sano shaqo u dareerin, waxay cuni lahaayeen iyo wixii mushaar ka dhigan lahaayeen dowladdu way u haysaa. Shidaalkooda waxay ka isticmaaleen 3% iyo 5% badhana. Waad garatay sooma? Marka shidaalka hadda la isaga been sheegayo iyo waxa la yidhaahdo qaabka uu yahay iyo waxa la halmaala, ma u malaynaysaa berri marka lasoo saaro in laisaga daacadnimo samaynayo? Arrinta marka question mark weyn baa saaran. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa marka loo gudbayo oo markii tijaabada inta la qaado lasoo xaqiijiyo, la yidhaahdo shidaalka kan waa kamiyo ku filan in lasoo saaro, waa tayadii loo baahnaa, ee wallahu almustacaan, maaragtay, waxaa la yidhaahdo hydrocarbonkan meesha ku jira kii la rabay weye. Marka la yidhaahdo baa waxaa loo gudbayaa phase saddexaad oo la yidhaahdo commercial production, oo marka ay noqonayso marka basinadii lasoo sahmiyey in la isugu xiro qaab ay loo samayn karo dhowrkii basin oo meel ku yaallaba hal infrastructure iyo hal platform oo laga qaado, oo waxay ku cost garanaysana billions ay tahay lacaga. Dowladda Turkiga marka capacity ma leedahay? Waxay bixinaysaa subcontract, shirkaday la heshiisay already oo ay doonaysa inay ku soo saarto.
Shirkadaha markay la heshiinayso, Soomaalida qayma ka tahay?
Ma iyadaa la heshiinayso oo Turkiga la heshiinaya, waayo Soomaaliya waxay saxiixday inay Turkiga go'aan ka gaarayaan hawsha tan oo Ilaahay kuma sama diiday ciday doonaan ay u kaashan karaan.
Turkiga la heshiinaya.
Ceebna ma aha, wayna dhacdaa, soo war yaqaana ma. Laakiin shayga meesha yaalla waa maxay? Inaysan waxbaba kaaga diyaarsanaynba hawsheeda ahayd. Marka laga soo tago hay'adda yarta ee petroleumka oo iyada lafteeda macluumaadka ay soo gudbinayso aanay kaafi ku ahayn midda ay Soomaalida ay u baahantay. Waxa marka duuduubku yahay, waa loo baahan yahay in lasoo saaro shidaalka, waan u baahannahay inaan manfaacadsanno khayraadkeenna, laakiin markay noqoto ujeeddo gaaban oo ku salaysan inay koox ka faa'iidaysanayso oo ay isku sii kaaya dirayso oo dadkii loo isticmaalayo waxaa la yidhahdo, ii sheeg, maamul hebel ku maquuni ama Ilaahay kuma saba diiday oo qolo heblaaye kaga adkow, de ma noqonayo shidaalka shidaal noo khidmeeye eh. Wuxuu noqonayaa mid yani qalalaaso cusub lagu abuuro, sidii wadamo naga horreeyey, Angola ay ka dhacday, meesha la yidhahdo Nigeria, meesha la yidhahdo South Sudan, yacni waddamadaasoo idil shidaalka waa soo baxay, laakiin khayr uma soo kordhinine, bale waxaa ka faa'iidaystay shidaalkii kooxahan nabadiidka ah ee inkaarta qaba baa waxa weye kusii dhex bulaalay. Marka khasaarahaasna in laga taxadaro iyo inuu dagaal sokeeyo noo soo cusboonaysiiyo laga taxadaro baa loo baahan yahay.
Waayahay Sultan, waxaan rabaa inaan bal fariintaada ugu dambaysa inaan ku siiyo Soomaali aad kula hadlayso.
Aad baad mahadsan tahay, waa fursad qaali ah. Dadka Soomaaliyeed fariintaan u dirhaya waxa ay tahay: halkaa dal baan dunida ku leenahay, dowladda aan saluugsannahay ee dhaliilaha iyo dhaawaca faraha badan iska leh ee talaxumadu ay ka muuqato baan inoo dowladda inaynu ka dhigno midda aan doonayna aan ku taamayno. Shaqaday u baahan tahay in badan oo ka mid ah innaga nagu xidhanta in lagu eegto ninkii wax halleynayay inuu sii halleeyo gar ma aha. Waxaan u soo jeedinayaa mucaaradku aan ka midka ahay in dalka badbaadintiisa la isu taago oo doonista shakhsiga ah laga hormariyo Soomaaliya inay badbaado. Soomaaliya noo badbaado, nin walba dantiisa waa ka gaaraya, laakiin Soomaaliya oo lunto ninna dan kuma gaarayo. Doorashada la doonayay ee laga waayey Madaxweyne Xasan, cardigeeda iyo proposalkeeda annagu inaynu keenno oo aynu weliba waxaa la gaarayaa xilli madaxweynuhu uu ku sumadaysan yahay ama ku shaabadaysan yahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday oo cidna aanu u talinin. Markaa iyada ah haddii isaga wax dhaama aynu hayno, wixii aynu ku dhaami lahayn aan miiska soo saarno oo isbeddel qaab nabada ku dhaca oo xooggeennu uunu noqonin xoog naga gooya xarka aynu ku muujinno, aynu la soo shirtagno. Bulshada Soomaaliyeed waxaynu leenahay dowladda waxa waa idinka, waayo dowladnimadu ama dowladda waxa la yidhaahdo waa dad leh dal xuduuda leh, xor ah, la ictiraafsan yahay, xeeray ku dhaqmaana iska leh. Taa macnaheedu waa maxay? Dowladdu waa idinka weeye. Inaan dowladnimadii intaan ka tanaasulno aan qoorta u surno ashkhaas aynu ognahay inay hadlaynayaan inama qabato. Waxa Soomaaliya ay ku hagaagsananayso inaynu isugu geyno caqliga iyo tamarta. Waxa aynu isleenahay waa ka fiican yihiin sida hadda lagu jiray laguna soo jiray sanawaad fara badan oo lasoo dhaafayna, aynu ka fikirna qaabkii loo xaqiijin lahaa. Ciidamada qalabka sida maaha aalad lagu maquuniyo shacabka ee waa awood difaacda dalka iyo qarannimada iyo dadka kale. Saas darteed yaan marna lidin adeegsanin in dadkiinna aad dhibaataysaan, yaan marna lidinku dhex milin siyaasado maalinla ah Oo aan u khidmaynaynin maslaxad iyo masiir ummadeed midna baan ku leeyahay. Dadka elitiska ah ee waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ah, ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh, ee isimo leh, ee rag leh, ee dumar leh, waxaan iyagan ugu baaqayaa waxaa weeye, maalinka loo baahan yahay in la badbaadiyo dalka haddaad dhumato, macnaheedu waxay tahay ictibaarka allahyadoo dhan baad meesha ka saartay, waxaadna qayb ka tahay awooddii la hagraday ee sababta u noqotay dalka inuu lumo. Maanta marka loo baahan yahay in caqligeenna iyo cilmigeenna iyo codkeenna iyo cududiinna laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto si waxtar u leh inta maanta joogto, ajyaasha naga dambaysan ay kusoo hiran karayaan. Waxaa marka naga rabaa kulligeen inaan isugu tagno cayminta iyo badbaadinta Soomaaliya oo ku lumaysa talo xumo ku jirta inta hadda maanta gacanta ku haysa xilalka ugu sarreeya. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay Suldaan Injineer Suldaan Cabdiqani Qorane oo ah musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waqtigiisa qiimaha badan waan uga mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysiga dheer aan kula yeelanay magaalada Nairobi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.